بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي صدنات كتابك منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala kitaabu الزakاة. الزakاة fi alluga annamaau wاltaطhiir, kobcinta ama maaragtay shaygu inuu kobco waa la yidhaahdaa zakaa, oo zakaa yazku zakaa'an ay namaa yanmu namaa'an. Markuu shaygu kobco waa la yidhaahdaa ficilka zaka, waa loo isticmaala. Waxaa kale oo zakaad la odhan karaa waxaa laga keenay min altaطhiir, min qowlihim zakaahu yuzakiihi ay طaharahu, ima xisan wa ima macnan. Oo falaa tuzakuu anfusakum, yani laa tuhnuu calayha, oo yani hays ammaanina oo xumaantii ha iska maaragtay qofku inuu ka daahir yahay yaanu sheeganin oo naftiisii aanu faaninin. Qad aflaxa man zakaahana waa bilficl, waxaa markaa guulaystay qofkii naftiisa ahira, xumaantii ka daahiriya, yani ficlan wa xaalan. Zakada sharciga ah waa qadarka maalka ah ee waajibka ah ee sideedda sinfiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay u waajibay. Macnaha kobaca waa laga keeni karaayo, maa naqasat sadaqatu min maal, xoolaha waxba kama dhintee way kobcisaa oo way barakaysaa. Yamxaqu llaahu ariba wa yurbi asadaqaat. Sidoo kale waa tahiiro, way tahirinaysaa. Khud min amwaalihim sadaqatan tuطahiruhum. Markaa tahiirkii iyo tahiraadiina waa ay leedahay oo xoolihii dee xaqii lagu lahaabay ka saaraysa. Zakadu markaa waa arkaanta islaamka ee shantaa, waana lagu ijmaacsan yahay. Salaada ayaana lagu xijisiiyaa, sida Ilaahayba subxaanahu wa tacaala qur'aanka uu ugu mataaneeyey: wa aqiimu asalaata wa aatu zakaa. Waxay ku waajibtaa xoolaha qayb ka mida, waana lix sinfi oo xayawaankii iyo nabaadka haddaynu isku qaadno, iyo tijaaradii ama ganacsigii, iyo dahabkii iyo fidadii ama naqdayn la yidhaahdo, iyo macaadinta iyo rikaaska oo iyaguna xaqiiq ahaan dahabka fidadii u noqonaya. Marka haddaynu macdanta iyo rikaaska aynu naqdaynkii ku celinno oo naqdaynka aynu iyaga kala qaadno, dahab iyo fida aynu u kala tirinno, waxay noqonayaan ancaamtii oo qayb ah iyo nabaadkii oo qayba iyo dahabkii iyo fidadii. Marka afar iyay ku soo fadhiisanayaan. Haddaad haddana himaartii kala qaaddo, himaartii iyo zuruucdii aad kala qaadana, iyadana halkaana dee waxbaa ka soo kordhi kara. Waxaa markaa lagu bilaabaa inta badan kutubta madhabka zakaat alxayawaan. Wuxuu yidhi markaa baabu zakaati alxayawaan, noolaha zakadiisii ayuu baabkani ka warramaya. Inamaa tajibu minhu, waxay kaga waajibtaa, minhu min alxayawaan, xayawaankii zakadu waxay kaga waajibtaa fi nacami, nimcooleyda ama ancaamta, bahiimat lancaamta loo yaqaano. Wahiya waxa weeye alibilu geelii, walbaqaru lodii, walghanamu adhigii, lalkhaylu waraqiiqu, fardihii iyo addoommihii kuma waajibto. Wlmutawalidu markaa wahiya alibilu walbaqaru walghanamu lalkhaylu, khaylkii ma aha. Aynu halkan ku cadafno waa suuragal. Haddaynu iska wada jarno oo lalkhayli, inamaa tajibu minhu fi nacami lalkhayli laa fi lkhayli, fardihii kuma waajibto ila nacamba maahae. Waraqiiqi addoomihiina kuma waajibto. Wlmutawalidi min hanamin wadibaa, wixii ka dhashay, ka dhex dhashay ari iyo deero Iyadana zaka kuma waajibto. Xayawaanka marka la joogo zakadu waxay ku waajibaysaa oo keliya bahiimat lancaam, inay iyada markaa zakadu ku waajibto alibil walbaqar walghanam waa bilijmaac, nusuustuna way sheegtay. Maa min saaxibi ibilin laa yuaddi xaq allahi, maa min saaxibi baqarin, maa min saaxibi hanamin. Nusuustiina markaa saddexduba way ku soo aroortay, ahlulcilmiguna way ku ijmaacsan yihiin saddexdaasi in ay zaka ku waajibto. Alkhayl waraqiiq iyagana xadiid baa ku yimid inaan wax zakiyi ku waajibin, laysa cala almu'mini fii cabdihi walaa farasihi sadaqa. Qofka muslimkaa lagagama laha addoonkiisa iyo faraskiisa sadaqa lagagama laha. Inta badanna iyaga markaa dee xoolo tarmo oo la badiyo ma ahe, qofku mid iyo laba iyo maaragtay inta uu ka manaaficsanaya uu ku adeeganayo iyuu ka dhaqdaa. Dameerihii waa saas oo kale, intaa lagu adeeganayo uunbaa laga dhaqdaa. Addoommaha laftoodii qof dee addoommo fara badan dareersanayaa ma jiro. Inta badan fi lghaalib markaynu ka hadalno qofku addoon iyo addoon iyo wax noocaasa ayuu markaa yeelanaya, laakiin waxa la dhaqdo ee la kobciyaa waa saddexdan weeyaan. Zakaduna asalka ay milicsanaysaa guud ahaanba waa namaag iyo koboca, oo tajibu fi lmaali naami. Markaad u fiirsato xoolaha kobcaya ee badanaya ayay ku waajibtaa. Macaadinta iyo rikaaska iyagoo wax markaa la helay iyagu fii daatihima baabay namaa yihiin baa layihi, laakiin waxaan kale wax wada kobcaya weeye, geel iyo adhigi iyo loodii wax la badinayo weeyaanoo inay bataan la rabo. Saasoo kale dahabkii iyo fidadii lacagihii de waa la badsadaayo, maarata waxa weyan in wax badan uu qofku ka urursaday ayuu doonayaayo ay u bataan. Ganacsigiina de asal baabay u yihiinba oo iyagaaba ganacsigii lagu galaa. Tijaaradana waxaa loo gelayaaba waa namaa iyo koboc. Markaa zakadu gebi ahaanba wixii isticmaal loogu talagalay kuma waajibto, wixii loogu talagalay ama asal u ah in uu markaa la badiyo oo uu kobco oo uu batana waa waxa ay zakadu ku waajibto. Marka xoolihii noolaa marka la eego dee saddexdan uunbaa loogu talagalaa inay tarmaan oo ay bataan, markaa iyaga ayuunbay zakadii ku waajibtay. Kaa ay iska dhaleen ariga iyo ama maaragtay neef markaa ariga iyo deera iska dhalay maalan ri iyo ama maarata orgi iyo deero haddii ay iska dhalaan neef oo halkaa wax ka soo kordho tiradii lagu dari maayo. Maxaa yeelay asalku waxay leeyihiin waa in aanay zakadu waajibin. Alaslu cadam lwujub, alaslu baraa'at dhimma, baraa'atu dhimadii baa asalkii uu yahay. Marka wixii nusuusta ku sugnaaday iyo wixii fii macna nas sidiisii u ah ayuun baynu zake ku waajibin karnaa. Laakiin de waxaasi xoolihii markaa naamiga ahaana inta badan ma noqonayaan, markaa iyaga waxba ku waajibi maayaan. Wuxuu yihi walaa shaya fi libili, geelii waxba ku waajibi maayo xataa tabluga khamsan, ilaa geelii uu shan gaadho. Fa fiiha shaatun, neef adhiyaa lagu leeyahay. Wa fii cashrin, 10 markuu gaadhana shaataani, laba adhiya. Wa 15, 15 markuu gaadhana halaathun, saddex adhiya. Wa 20, 20 markuu gaadho arbacun, afar adhiyaa lagu leeyahay. Wa 25, 25 markuu gaadho bintu makhaadin, waxaa lagu leeyahay bintu makhaadta la yidhahdo, isaga inoo sheegi doone. Wa 36, 36 marka la gaadho bintu labuun baa lagu leeyahay. Wa 46 xiqatun, 46 hadduu gaadhona xiqa ayaa la leeyahay. Wa 61 jadacatun, 61 hadduu gaadho jadaca ka waajibaysa. Wa 76 bintaa labuun, laba binti labuun baa ka waajibi 76. Wa 91 xiqataan, laba xiqana waxay ka waajibi 91-kii. Wa 121, wa fii 121, 121 markii geelii gaadho 121, halaau banaati labuun, saddex binti labuun baa ka waajibaysa. Uma intaa dabadeed fii kulli 40, 40 kastaba bintu labuunin, bintu labuun baa ka waajibi. Wa kulli 50, 50 walbana xiqatun, xiqa ayaa ka waajibi. Wuxuu markaa halkan inoo galay ansibaadii ama nisaabiyadii ama waxyaalihii uu ku sako goynayey geelu. Intaa uu inoo sheegay markaa xadiidkii Anas ee Bukhaariga ku jiray ayay ku sugan tahay.
In badanna kutubta kolley waa lagu soo arkay. Markii 121 la dhaafo oo yani waxa weeye waxay wax isbedelayaan waa 130 markii la gaadhe, waxaa loo qaybin geelii afartanno iyo kontonno. Deetana 40 walba waxaa ka waajibaysa bintulabuun, 50 walbana waxaa ka waajibaysa xiqo. Lamana ogolo inaad 10 dhammaystiran soo reebto, laakiin 10 wax ka yar way soo hari karaan. Oo haddii geelii 169 yahay, 169 dee sagaalkaasi waqas buu noqonayaa, waxba ka waajibi maayaan. Laakiin 160 kaa la qaybinaya, deetana afar afartanaad ayuu noqonayaa, afar bintulabuun baa ka waajibaysa. Ha odhanin saddex kontonaad ayuu noqonayaayo deetana saddex xiqadood baa ka waajibay. Maxaa yeele markaa waxa soo reebtay 19 baad soo reebtay, taana lama ogola. Wuxuu yidhi musanifku raximah llahu tacaala: wa bintu lmakhaadi lahaa sanatun. Bintulmakhaadta aynu leenahay waa gujir, yacni sanad bay dhammaysatay, sanad ayaa u dhammaaday oo kii labaad iyay gashay weeyaan. Walabuuni markaa makhaad waxaa loo yidhi bay leeyihiin ummuhaa daatu makhaadin, hooyadeed baa ayaa riman. Marka makhaadku sidiisa waa fooshiiye, laakiin da way rimantuunbaa iminka laga wadaayo, fooshii baa ku soo dhow. Ila markay gujirtahay hooyadeed fool maaho, markaa ma dhalayse. Dee hooyadeed waxaa laga yaabaa inay marka iyadu sanad jirta ay rinto, markaa dee weli fooshi maba dhawe, laakiin bintu makhaad bay iska yidhaahdaan. Wallabuni wa bintu labuni. Marka minhaajka dabcan xagga icraabta waxaa ku badan wixii la odhan jiray cadfu mactuufayni calaa macmuulayni mukhtalifay alcaamileyn. Oo imika halkan oo kale, walaa shaya fi libili xataa tabluga khamsan fafiiha shaatun wa fii cashrin shaataani, waa caadi taasi. Wa khamsa casharata, sida naxwooleydu u badan tahay in fiida la soo celiyaa waajibayso, waa kuwa yidhahdo wa fii khamsa casharata halaaun, si khamsa casharatana caamilkeedu uu fiida u noqdo, halaaثuntana markaa dee caamilkeedii markaa caamilkii mubtadaha hore fa fiiha shaatun taasi uu markaa u noqdo, wa cishriina wa fii cishriina arbacun. Laakiin de way iska bannaan tahay oo halkan imika waa sidii oo kale, wa bintu lmakhaadi lahaa sanatun wallabuuni, yani wa bintu labuuni sanataani, sanataaniduna lahaaday u noqonaysa, allabuuniduna bintidii baad soo qadaraysaayo, iyaduna laba caamiloo kala duwan iyaa markaa ku kala camal falayo. Allabuunidana bintu baa markaa jaraysa, sanataanina mubtadahaas wixii uu ku rafcisnaa ayay iyaduna ku rafcisan tahay, hal xarfu cadaf baana ka dhaxeeyo waawga ah. Ala kulli xaal aduu qur'aanka way ku soo aroortay, ina fii khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar wma anzla allahu min alsamaai min risqi faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha watasriifi alriyaaxi aayaat liqowmin yacqiluun. Marka aayaddu nacam, ina fii khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar laaayaati lilmu'miniin wa fii khalqikum, maya, suurat aljaathiya aayadda saddexaad taqriiban ama afraad, wakhtilaafi leyli ka bilaabay soo ma, waاkhtilaafi alleyli wannahaari wama anzla allahu min alsamaai min risqin faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha watasriifi alriyaaxi aayaatun. Marka aayaatunna dee mubtadaya kuwii horey ku cadfantay, halka wowgan unba xarfu cadafa, ikhtilaafka fii khalqikum taa lagu cadfaya oo xarfu jarka halkaas ayuunbaa iyadana jaraya, aayaatna aayaadkii hore iyaduna ku cadfan tahay, hal xarfa maaragtay caatif baana ka dhexeeya. Marka qur-aankii bay ku soo aroortay, kol hadday qur-aankii ku soo aroortay way dhadhawaanaysaa, walow qaarkood ay yidhahdaan dee qaabkaa qur-aanka ay ugu soo aroortay waa qaabka ugu dhowe qaabab kale inay loo keeno, sida tan oo kale iminka wallabuni sanataani, halkan markaa dee mudaaf ilayhi iyo markaa iyo mubtada ayuu ku kala cadfaya, xoogaa markaa bucdi iyo markaa inuu carabku yar diidaa laga yaabaa, laakiin waa iska ikhtisaarkaa keenay. Wa bintu labuni lahaa sanataan wey, laba sannadood bay iyaduna leedahay. Waalxiqatu halaaun, ay lahaa halaaun, xiqadiina saddex bay leedahay. Waljadacatu, ta jadacada la odhanayana arbacun, afar bay leedahay. Wuxuu markaa halkaa yidhi bintu labuun, labuun waa tii markaa hooyadeed caanaha lahayd. Markaa Waa qaalintii laba jirka ahayd ee sanadkii saddexaad gashay. Dee waxaa dhow inay hooyadeed dhasho ama waabay dhashayba oo markaa caanay leedahay. Alxiqa waa ta saddex jirkaa ee sanadkii afraad gashay. Iyaduna waxay yidhahdeen xiqa baa la yidhaahdaa, istaxaqa turuqa alfaxl aw an yuxmala calayha aw an turkab. Xiqa waxaa loo yidhi bay leeyihiin waxay xaq u yeelatay in ay rinto ama in la rarto, saas weeye, wax lagu qaato, way xoogeysatay. Jadaca waa tii ilka dhacsatay, iyadu markaa waa 4 sano markay u dhammaadaan oo sanadkii shanaad u bilaabmo weeyaan. Geelii markaa intaasaa laga sheegay. Washaatu buu yidhi neefka adhiga aynu nidhi wuu waajibayaa oo shantii halaad buu ka waajibayaa. Jadacatu da'nin, ido tooda ilka dhacsatay weeyi. Markaa lax ama wan sida inoo iman doonta ilka dhacsaday oo lahaa sanatun gujir ah, sanad u dhammaaday. Wa qiila qiil baa le sittatu ashhurin, 6 bilood u dhammaadeen. Aw haniyatu maczin ama maczin waad fatxin kartaa, ama riyo tooda markaa haniyada ee ilkihii dib ugu soo baxeen oo lahaa sanataani 2 sannadood ay u dhammaadeen. Wa qiila sanatu, maya sanad u dhammaadayna waa lay. Neefkii adhiga ahaa ee waajibayey hadduu ida yahay waa inuu jadaco yahay, haddii uu riyo yahayna waa inuu haniye yahay. Waayo raggii Cumar radia allahu tacaala canhu uu u diray zakadu waa kuwii yidhi waxaa nala faray in aanu soo qaadno jadaca aw haniya, jadaca aw haniya. Qolyihii markaa luqaduna waxay leeyihin markaasaa shaat la yidhaahdaa, oo neefkii haddii aanu jadacaba weli gaadhin dee lama odhanayo shaatun, lama odhanayo. Oo innaga af soomaaligii dee lax neef roon unbaa lax la odhanayaa, kuwii yaryaraa la odhan maayo lax iyo ri iyo la odhan maayo, loo isticmaali maayo. Marka lafdiga shaatana waa laga fahmaya neefkii neef weyn oo waktigii shaata lagu magacaabayay gaadhay inuu yahay. Aharka Cumar radia allahu tacaala canhuna isagana way ku jirtaa. Sidoo kale axaadiidta qaar waxaa ku soo aroortay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu markaa u diiday ciddii uu dirayay Suwayd ibn Ghafala xadiidkiisii, kii markaa jaqayey inaanu soo qaadnay waa naloo diiday. Markaa dee yaraa weeyaane weli aan weynaanin. Markaa saasay culammadu leeyihiin jadacadii iyo haniyadii weeyi, waana kuwii zakada ee muxua udxiyada gelayay, waana neef dhexe, kuwii yaryaraana maaha, kuwii waaweynaana ma aha. Haddaba hadduu ida yahay jadacada waa lagu kaaftoomi, ilan waa tii udxiyadaba gelaysay. Hadduu riyo yahayna haniye ayaa la doonaya, oo idihii dee way ka hilib fiican yihiin oo iyagu hadday gujir gaadhaanba hilibkoodii wuu fiicnaanaya. Riyihii laakiin waa inay laba jir gaadhaan. Qolyaha qaarkood baa yidhi idaha waa 6 bilood, riyahana waa sanad. Oo waxaa muranku ka yar taagan yahay jadaca iyo haniye maxaa la kala yidhaahdaa. Laakiin kolkaad kutubtii luqada iyo eegto dee waxa weeyaan jadacadu waa sanad, laakiin waxaa dhici karta inay hore u ilka dhacsato. Marka hadday hore u ilka dhacsato way gelaysaa zakadii, oo iyadii oon sanadba u dhammaan hadday jadaca noqoto ay ilka dhacsato zakadii way gelaysaa. Tan laakiin ridu iyadu de waa inay markaa laba jir ay markaa gaadho. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala walasaxu, wejiga sixada badani waxa weeye annahu mukhayarun, qofku inuu mid la doorgelinayo yahay baynahumaa, bayna aljadacati waathaniyati, riyihii iyo idihii kuwuu bixinaya isaga ayaa khiyaarka iskale. Walaa yatacayanu, kuma qasbana oo waxa weeye ma caynoobayo haalibu ghanami lbaled, adhiga waddanku siduu u badan yahay kuma qasbanee isagaa kala dooranaya, ma ribuu bixinayaa mise lax buu bixinaya. Oo halkaas wejhigaasi wuxuu leeyahay asaxa ah shaataa la waajibiyey. Kol haddii shaatun la yidhi, shaatadii rina way noqotaa, laxna way noqotaa. Haddaba tuu bixinayo isagay u taallaa, isagaa la dooransiinaya. Hadduu lax keeno Xaquma lihid inaad ku diiddo, waayo wuxuu xaq kugu le inuu ku yidhahdo aniga shaataa laygu waajibiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam fii khamsin shaatun buu yidhi, shaatadiina waan kuu keenay, maxaad iga rabtaa? Wuu kaa garjoogaa. Hadduu ri kuu keenana xaquma lihid inaad tidhaahdid rida ma doonayo, maxaa yeelay iyadana xadiidkiibuu ku qabsanayaayo shaatun baa nebigu igu waajibiyey calayhi salaatu wasalaam, shaatadiina waxa weeye tan aan kuu keenayna waa shaato. Markaa inaad ka aqbasho iyadana waad ku qasban tahay. Asaxa ayaa sidaasa. Muqaabil alasax baa jiro oo isagu waxa uu leeyahay mayane haalibu ghanami lbeled baa la fiirinaya, waddanka ariga joogaa noocuu u badan yahay. Haddii riyuhu ay badan yihiinna ribaa waajibaysa, haddii iduhu ay badan yihiinna waxa waajibaysaa waxay noqonaysaa neef idaa buu noqonaya. Sidii aynu odhan jirnay zakaatulfitridaba haalibu quuti lbeled ayaa waajibaya. Laakiin halkan waxaa la yidhi dee lafdigan sharcigaa la raacayaa shaatun ah, halkaana sharcigii isagaa kala duwan asnaaf sheegay. Asnaaftii bay markaa culammadu ku xambaareen waxa weeye waa mid walba halkii uu haalib ka yahay. Laakiin halkan shaatun uun baa la yidhi, shaatadiina kana way noqonaysaa kana way noqonaysaa, wax lagu kala fadilaa meesha ma yaallo. Laakiin de waa inuu markaa arigii waddankiisa waa inuu bixinayo, oo arig markaa waddankaba aan joogin oo ka duwan hadduu bixinayo waa inaanu kii waddankiisa ka qiimo hoosaynin ee ama uu la mid yahay ama uu ka fiican yahay, markaa waa caadi. Wa annahu yujziu dakaru, waxaa kaloo asax ah buu yidhi labkii halkan markaynu joogno zakada geela markaynu joogno neefkii ariga ahaa ee ka waajibayey lab wuu noqon karaa, inuu maaragtay dhidig noqdaa khasab ma aha. Maxaa yeelay lafdiga nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo ah fii kulli khamsin shaatun, ama maaragtay waxa weeye geelii waxaa ka waajibaya markii ay shan gaadho, markii uu shan gaadho geelii waxaa lagu leeyahay shaatun baa lagu leeyahay. Shaatadu af carabiga lab iyo dhidigba way noqotaa. Markaa itibaacan lilafdi weeye. Muqaabilku wuxuu leeyahay waxaynu ogaanay marka zakada la joogo in dhidiga la door bido, oo sidii bintu makhaad iyo bintu labuun iyo jadaca iyo xiqa iyo ilan kuwaaba dhidig unbaa la qaadayay, lab lama qaaday. Markaa mar haddaynu qaacidadaa guud ogaanay, shaatada nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegayna taasaa lagu fasiri, sida marka ariga la joogaba la yeeli doono. Ilan halkaaba fi 40 min alghanami fii saa'imatiha shaatun isagoo yidhi, iyaa shaatadii haddana lagu xambaaray tii dhidig. Marka halkana tii dhidig ha lagu xambaaro iyay leeyihiin. Qolyahan kalena waxay leeyihiin marka zakadii neefka laga bixinaya uu la jinsi yahay, dhidig inuu noqdo inuu shareecadu ay door bidaysa waa fahanay, laakiin marka wixii uu jinsi kale yahay in loo fiirinayo dhidig iyo dhidig la'aan ma hayno. Lafdigii nebiguna calayhi salaatu wasalaam labadiiba wuu shamlinayaa, markaa qiyaaskaasi halkaa ma yaalle, labkii waa caadi buu leeyahy muctamadku. Wakadaa baciiru zakaati, saas oo kale neefkii geel ahaa ee zakada laga bixinayey isaguna wuu ka gudayaa can duuni 25, 25 wixii ka yar. Shan geela haddaad leedahay oo lagu yidhaa neef arigaa kugu waajibay ood awrna aadna siiso muxuu ahaaye bintu makhaad ama ibnu labuunba ama bintu labuun aadna siiso, oo kuwii markaa zakada la qaadi jiray, baciiru zaka waa maxay? Waa neefafkii zakada la qaadi jiray, sida bintu makhaad iyo bintu labuun iyo xiqa iyo jadaca iyo xataa ibnu labuun. Ila sida inoo soo socota ibnu labuunku zakada wuu galaayo. Kuwaa hadduu mid kamida keeno uu yidhaahdo halkaad neef ariga iga qaadi lahaydeen kanba iga qaada, bintu makhaadkan iga qaada ama ibnu labuunkan iga qaada, waa la aqbalaya. Sababta loo aqbalayna waxa weeye liannahu yujziu camaa fawqaha fala an yujzi'a canha min baabi awlaa. Waa faxwa alkhitaab weeyaan, oo markii la yidhi wa fii 25 bintu makhaadin, markii la yidhi faxwalkhitaabka ama maaragtay mafhuumulmuwaafaqaha oo weliba min baab awlaaya oo qiyaaskii awlawiga ahaaya, waxa aad fahantay 25 neefka ka guday wixii ka yaraana inuu ka gudayo, ka 36 ka gudayna wixii ka yaraana inuu ka gudayo ayaa iyaduna min baabi awlaaya. Wuxuu yidhi dabcan halkaa markaa tafriicaad bay sii geliyaan. Hadduu neefkii geel ahaa bixiyo, ma wada waajibba mise qayb baa sunno ah oo waajib iyo sunna isugu jira? Waa hadal dheer, masaa'il fara badan oo kalena maarata arrin gasho wey. Fain cadima binta almakhaad, haddii bintulmakhaadkii uu waayo, qaalintii gujirka ahayd kii ay ku waajibtay hadduu waayo, fabnu labuunin maqbuulun wey, ibnu labuun ayaa laga aqbalayaa. Qaalin gujiraa ku waajibtay ma hayo, qaalin laba jira oo lab ayaa geeliisii ku jira, hadduu kaa ina siiyo waa laga aqbalayaa. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: fain lam yakun cindahu bintu makhaadin calaa wajhiha wa cindahu ibnu labuunin fainahu yuqbalu minhu walaysa macahu shay. Waa laga aqbalayaa ibnu labuunka, waxbana inuu soo raaciyaa kuma waajibayso, inuu markaa jubraan raaciyo ama kabniin lagama rabo, oo de xaggii da'dii ayuu uga wen yahay. Bintulmakhaadku waa dhidig, xoolaha markii la joogo dhidig ayaa ka qiimo badan oo ka fiican labkii. Haddaba markii bintulmakhaadkii ay dhidignimada hadday la dheer tahay ibnulabuunka, isna xaggii da'dii iyo hilibkii buu la dheeriyey xooggii. Walmaciibatu, bintulmakhaadka ceebaysani, ka macduumatin, sidii mid aan jirin unbaa laga soo qaaday. Geeliisii haddii bintumakhaad ku jirto, laakiin bintumakhaadkii ku jirtay ay bugto, geela intiisa kalena ay caafimaad qabo, ama ay ceeb kalaba leedahay sida inay wey tahay aan lagu hagaagayno la qaadanaynin, hadday noocaa tahay ay maciibo tahay, mid aan jirin unbaa laga soo qaaday. Nin aan geeliisa bintumakhaad ku jirin ayuunbuu la mid noqonaya. Deetana ibnulabuunkii waa laga aqbalayaa wey, oo la odhan maayo bintumakhaad baa geelaaga ku jirtee ibnulabuunkan kaama aqbalayne, bintumakhaad hagaagsan noo keen. Dee wuxuu leey bintumakhaadka geelay ku jirtaa waa taas, haddaa qaadanaysaan dee qaata, haddii kalena dee wax kale ma hayo, ibnulabuunka ha layga aqbalo. Dee markaa uu kaa gar joogaaye, maciibada inaad qaadana shareecadii baan kuu ogolayn. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ilaa an tuqmiduu fiih. Markaa mar haddii sharcigii diiday tii in la qaado maciibada ahayd, tu aan jirin baa laga soo qaadayaa. Ninkaasi bintu makhaad ma haya, ibnulabuunka waa laga aqbalayaa. Xadiidka Bukhaariguna fain lam takun cindahu bintu makhaadin calaa wajhiha, calaa wajhiha oo qaabkeedii, yani qaabkii lagu qaadaya lagu aqbalayay wey, maciibadiina calaa wajhiha maaha. Walaa yukallafu, lagu kalifi maayo, kariimatan, tu markaa qiimo badan oo yani waxa weeyaan neef fiican ah oo aad iyo aad markaa dee u sarraysa, neef sarreeya lagu kalifi maayo. Laakiin oo markaa bintumakhaadkii ka soo qaad, laakiin hase ahaatee bintumakhaadkii kariimada ahayd tamnacu waxay meesha ka saari ibna labuunin, ibnu labuunkii meesha way ka saari oo la aqbali maayo fil asaxi, asaxu siduu yahay. Qofka markaa neefkii ku waajibay, ama bintumakhaad ha noqoto ama bintulabuun ha noqoto ama xiqa ha noqoto, mid uu si gaara u koriyey oo cayilan oo uu aad u maaratay waxa weeyaan dhaqaaleeyey oo qiimo badan laga qaadi maayo. Waayo dee taasi markaa waxa wey iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, markii nabigu calayhi salatu salaam Mucaad ku yidhi iska ilaali xoolahooda kuwa kariimka ah ee markaa agtiisa markaa culayska miisaanka kuleh, maxaa yeelay isha ayaa la raacaysa, dulmi bay noqonaysaa, meel dhexe inaad ka qaadid baa la doonayay. Zakadii marka loo fiirsado la eego, walaa tayamamu lkhabiisa minhu tunfiquuna baa layidhi, wa iyaaka wa karaa'ima amwaalihimna waa la yidhi. Maxaa markaa aad fahantay? Meesha la qaadayaa meel dhexe inay tahay. Markaa qaacidadaasina meelo badan bay inaga anfici doontaa in meel dhexe la qaado xoolaha oo aan dhinac markaa loo cararin, cadaaladda la ilaaliyo. Haddaba haddii ay bintumakhaad kariime iyo geelii ku jirto, tu labaadna aanay ku jirin, bintumakhaad keliya ninkan ku waajibtay, bintumakhaadkii ku jirtayna waa kariima, ma odhanayno taana sii. Haddaba hadduu ibnu labuun ina yidhaahdo kan qaata, miyaynu ka aqbali? Weji baale waynu aqbalaynaa. Oo maxaa loo aqbalay? De waxaa loo aqbalay geelii wax kale kuma jiro, kariimadaana sharcigii baa inoo diiday inaynu dalabno, bintumakhaad kalena meesha ma taallo, markaa ibnu labuunkii ha la aqbalo buu wejhigaasi leeyahay. Laakiin sida asaxa ah lama aqbalayo. Kariimada inagu ku kalifi mayno, Laakiin maadaama ay kariima ku jirta geeliisii bintu makhaad ah, dee waajibkii wuu ku jiraa. Noocii waajibay oo bintu makhaad ahayd geeliisa waa laga helayaa. Xadiidkuna wuxuu ahaa fain lam yakun cindahu bintu makhaad, bintu makhaad haddaanu haynin calaa wajhiha fabnu labuna laga aqbala, markaa laga aqbali maayo. Wayu'khadu alxiqu can binti makhaadin, qaalinkii saddex jirka ahaa bintu makhaad waa laga qaadaa, oo kii ay bintu makhaad ku waajibtay haddaanu haynin, oo halkuu ibnu labuun inaga siin lahaa, qaalin laba jira inaga siin lahaa, kii ka weynaay saddex jirka ah uu ina siiyo, dee wax ka fiican buu ina siiyey wixii aynu warka horeba ka aqbalayn. Ibnu labuunkii aynu ka aqbali lahayn ku ka fiican baabuu ina siiyey. Yujziu can binti makhaad min baabi awlaa weeyaan, laa can binti labuunin fi lasaxi. Laakiin sida asaxu yahay xiqigu bintu labuun ka gudi maayo, oo qaalin laba jiri hadday ku waajibtay oo geelii laga waayo, qaalin saddex jira uu ina yidhahda iska qaata, ilan qaalinta gujirka ahba waa tii qaalin laba jira laga qaadaye, kan iska qaata hadduu yidhaahdo, asaxu wuxuu leeyahy lama aqbalayo. Waayo ibnu labuunku bintu makhaad waa sax booskeeda wuu gelayay, laakiin farqi weyn baa u dhaxeeyey, oo dee inta badan marka la yar yahay dee korriinku wuu badan yahay. Markaa sanadkani faariqa uu sameeyey xagga awoodda iyo markaa waxa weeye miisaanka ah ee uu samaynaya sanadka labaad ka saddexaad ma maaratay mid lamida ma samaynayo, oo farqiga udhexeeya ta gujirka ah iyo ka laba jirka iyo farqiga udhexeeya qaalinta laba jirka iyo ka saddex jirka isku mid maaha. Farqiga labadan hore udhexeeya ka weyn. Mar hadday sidaa tahay la ysaga qiyaas qaadan kari maayo, muqaabil asxuna la ysaga qiyaas qaatuu leeyahy. Walow ittafaqa fardaani, laba fardi hadday kulmaan, ka mi'atay baciirin, sida 200 oo neef oo geela, falmadhabu madhabku waxa weye laa yatacayanu arbacu xiqaaqin, afar xiqadood ma caynoobayaan, bal hunna aw khamsu banaati labuunin. Yacni waxa weye alwaajibu hunna, waxa waajibayaa waa afartii xiqadood ama shan bintu labuun weey. Fain wujida bimaalihi axaduhuma, haddii labadaa haddaba nooc ka mida uun laga helo geelii, kii kalena aanu ku jirin ama aanu dhammaystirnayn, ukhida dee kaa dhammaystiran unbaa la qaadi. Wailaa haddii aan midnaba laga helin oo midnaba aanu dhammaystirnayn, falahu taxsiilu maa shaaa, kuu doono ayuu jirsiinaya, yani ayuu keenaya, kuu doono ayuu inoo keenaya, inoo soo iibinaya maalan, oo maaragta la odhan maayo kaa soo iibi, kuu doono isagaa soo iibinaya. Waqiila qiil baa la yajibu alaqbatu lilfuqaraa, dadkii mustaxiqiinta ay zakada xaqa u lahaa ka u wanaagsanee iyaga u door wacan ayaa markaa ay tahay inuu soo iibiyo, la odhan maayo. Qiil baa sidaa leh, laakiin muctamadku saas maaha. Wain wajadahumaa, hadduu labadiiba geelii ka helo musadiqii kii zakada ururinayey, geelii afartii xiqadoodna wuu ka helay, shantii bintulabunna wuu ka helay, fasaxiixu saxiix waxa weeye, waaba naskii Shaafici baa la yidhi, tacayunu laqbati, in markaa aqbadku markaa u fiicane u danta ah mustaxiqiintu inuu caynoobayo waajibayo, oo walaa yujziu hayruhu, hayrkii aanu gudaynba, in dallasa hadduu qariyey maaligu, aw qasara saaci, ama ka markaa saaciga ahee zakada ururinayey uu markaa gaabin sameeyey, gaboodfal sameeyey. Wa ilaa haddii labadaasi aanay jirin fayujziu wuu gudaya. Haddaba wal asaxu asax waxa weeye markuu gudo wujuubu qadri tafaawuti, in ay waajibayso intii ay isla dheeraayeen. Wayajuusu waanay bannaan tahay qadarkaa tafaawudka ikhraajuhu in lagu bixiyo daraahima, lacag in lagu bixiyo. Waqiila qiil baa la yatacayanu waxaa caynoobaya taxsiilu shiqsin bihi, shiqsi in markaa ama qeyb neefkii aqbadkahaa ka mida in markaa lagu soo xasiliyo lagu keeno. Wuxuu halkan ka hadlayaa geelii baa 200 oo neef gaadhay. 200 hadduu gaadho dee afartanno iyo kontonnaa loo kala jejebin jiray. Markaa markaad u kala jebiso ama afar kontonaad buu noqon oo afar xiqadood baa waajibi, ama shan afartanaad buu noqon oo shan bintulabuun baa waajibi. Haddaba labadii sidee la kala yeelayaa? Halkan qadiim iyo jadiid baa ku jiro oo qadiim baa le baa la yidhi Qolana way diidan yihin bo qadiimkaasi ma jira bay leeyihiin. Waxay leeyihin qadiimka aad soo naqlinaysaan xaalad gaaruu ka hadlayaa, saasuu almadhab markaa uga cabiray. Qadiimkaasi wuxuu leeyahay afarta xiqadood ayaa waajib, afar kontonaad baa laga dhigayaa geela, waayo xiqadu iyadaa ka qiimo ka fiican bintulabuunka, waayo xiqadu waxay ka gudaysay 46, bintulabuunkuna maxay ka gudaysay uun 36 ilaa 45, tanna 46 ilaa iyo 60 iyay xiqadu ka gudaysay. Marka iyadaa afdalehe, taa afdalkaaba u waajibaysa masaakiinta inuu qadiimku leeyahay mar walba. Hadday 200ba noqoto, mar walba waa in xiqada la keeno, ama geeli ha laga helo ama yaan laga helin, waa in xiqada la keeno iyuu qadiimkaasi leeyahay. Laakiin muctamadku waxa weeyaan jadiidka oo wuxuu le waa isku mid, waayo xadiidku wuxuu yidhi markaa intaa dhaafto 40 walbana intaasaa ka waajibtay, 50 walbana intaasaa ka waajibtay, dee labadii way ku kulmeen. Wax markaa mid gaar loola baxaa meesha ma yaala, labadii waa siman yihiin. Haddaba saddex xaalo mid bay noqon: in labadii noocba geelii ku dhamaystiran yihin oo laga wada helay, iyo in laga wada waayey, iyo in noocna la helay noocna la waayey. Markaa la helay iyo la waayey waxaynu ugula jeednaa midna wuu dhamaystiran yahay, yani afartii xiqadood way dhamaystiran yihiin, laakiin shan bintulabun kuma jiraan, afar baaba ku jira maalan, ama saddex, ama kumaba jiraan. Ama waa cagsiga oo banaatulabuunkii shantoodiiba way joogaan, xiqaaqdiina ama ma wada joogaan ama qayb baa ka joogta ama waxba kama joogaan, laakiin ma dhammaystirna, afartoodii ma dhammaystirna. Marka xaaladaasi waa halkuu kuleeyahay fain wujida bimaalihi axaduhuma, haddii maalkii labadii mid ahaan laga helo, kii kalena aan la helin, dee kaasunbaa la qaadanaya. Ama aqbadkii ha noqdo, kii masaakiinta u fiicnaa ha noqdo, ama yaanu noqonine, ilan jadiid baynu ku soconnaayoo leh laa yatacayanu laqbadu, laa yatacayanu arbacu xiqaaqin. Marka kii jooga unbaa la qaaday hadduu labadii mid joogo, kii kale aanu joogin, kaasunbaa waajibkii noqonaya. Haddii labadii midnaba aanu dhammaystirnayn, xiqadihii waynu eegnayoo saddex un baynu ku helnay, banaatulabuunkiina waynu eegnayoo afar baynu helnay ama labaynu helnay, keebaa la soo buuxinaya, keebaa la keenaya, lasoo dhammaystiraya? Waxay u taallaa daafica, ninkan xoolaha bixinaya. Maxaa yeelay hadduu intuu soo iibsado banaatulabuunkii uu soo buuxiyu geeliisa ku soo daro, zakadii keen baad leedahay, sow maaha? Waa kuwana gura buu ku yidhi, intan ba anigaa leh. Ma odhan kartid ma doonayo kuwanaad soo iibisay, ilaan wuu kuu keenay, soo maha? Wixii baa geeliisa maanta ku jira, xaq uma lihid inaad tidhaahdid maxaad xiqada u soo iibin weyday. Wuxuu soo iibsanaya isagaa yaqaano ee geeliisa uu ku soo darayo. Adigu wixii aad geeliisa ka hesho iyuunbaa la rabaa inaad ka qaadid. Qiil baale kol haddii uu kolleyba wax doonayo, wax soo iibinayo, aan ka qiyaas qaadana markay labaduba geeliisa ku jireenoo aqbadku ha waajibo, laakiin lagama yeelin. Waxaa la yidhi markan labadiiba way joogaan, saacigana waxaa laga rabaa sida masaakiinta u fiican inuu yeelo, ilan wakiil buu ka yahay. Laakiin imika halkan isagii wax la wuxuu qaadaba ma hayaba, saacigii wuxuu qaadaba mabuu haynba, kana intanuu keenuu soo dhammaystiray, dee kaa dhamayska tiranunbuu qaaday. Haddii labaduba geeli ay ku wada jiraan, afartii xiqana way dhamaystiran yihiin, shantii bintulabuna way dhamaystiran yihiin, halkaa naska Imaam Shaafici raximah llahu tacaala saxiix baaba halkan ka cabiray. Nasku waxa weeyaan yatacayanu alaqbad, ka u fiican masaakiinta ayuu qaadayaa ninkii saaciga ah ee zakada qaadayay. Hadduu de saaciba aanu ku iman, adiga aad geelaagii markaa zakaynaysana, kii masaakiinta u fiicnaa baad bixinaysa, liqawlihi tacaala walaa tayamamu lkhabiis. Labadii baa ku waajibay, soo maha? Kaliitaa tegi, labadiiba way labadii mid ahaan baa kugu waajibay. Marka inaad kii liitay tagto tayamum lkhabiis bay noqonaysaa. Sidoo kale saacigu markuu qaadayo de masaakiintiibuu wakiil ka yahay. Wakiilkana maxaa la rabay? Sida u fiican ciddii soo dirsatay wakiilka uu ka ahaa inuu u shaqeeyo. Qiil baa markaa leh laa yatacayan. Qiilka Ibnu Surayj baa takhriijiye baa la waa qowlun kharajahu Ibnu Surayj aw wajhun kharajahu Ibnu Surayj. Ibnu Surayj baa takhriijiyey, laakiin qowlkii Imaam Shaafici naskiisii sidan weeyaan. Wuxuu markaa ka takhriijinayaa Halkaa la yidhi falahu taxsiilu maa shaa, kuu doonuu keenayay markii aanay geela ku jirinba, markay ku jiraana kuu doona ha dhiibo. Halkaasuu ka jeexayuu ka takhriijiyey baa la yidhi. Laakiin sida saxdaa waa in labada masalo ay kala duwan yihiin. Haddaba markaynu sidaa qaadano aynu ahno aqbadkii baa waajibaya, kii fiicnaa, noocii fiicnaa baa waajibaya. Haddii dee noocii fiicnaa la bixiyo la qaaday, warku waa dhan. Haddii kii laga fiicnaa la qaaday, laba xaalo mid bay noqon: in la dadaalay laakiin la qaldamay, iyo in aan la dadaalin. In la dadaalay markaynu leenahay waa labada dhinacba, maaliga ninka sekada bixinaya iyo ka sekada qaadaya, labaduba hadday dadaaleen oo ninkani aanu isagu xaggiisa dadaalkiisu waxa weeye inuu warkii caddeeyo, yidhaahdo xiqadihiina way dhammaystiran yihiin, banaatulabuunkiina way dhammaystiran yihiin, oonu waxba qarinin. Cadamu tadliis baa laga rabaa isaga, muu dalisinoo wax umuu qarinin. Kii saaciga ahaa ee zakada qaadayeyna wuu ijtihaaday, talo masaakiinta maxaa maanta u fiican, ma inaad kuwan qaaddo, ma inaad kuwan qaaddo. Kolkuu isagu dadaalay, dee sidii malihiisa la noqotay ayuu markaa qaaday. Marka maxaa meesha yaalla? Waa dadaalay saacigii, kanna waxba muu qarinin. Hadday saasi dhacday yujzi, waxaa la bixiyey wuu gudaya. Haddii laakiin labada mid ahaan la waayo, ama tadliis jiro la qariyey oo maaligu uu qariyey, ama saacigu aanu waxba ku dadaalay, qaar inuu iska qaaday bilaa ijtihaad, isagoon wixii isku fiirfiirinin, ama isagoo ogba in kan laga fiican yahay kii laga fiicnaa uu qaaday, markaa maba gudaysaba, waayo wixii waajibkaa lamaba qaadin, wixii waajibka ahaa lama qaadina, wax kalaa la qaaday. Laakiin markii la dadaalo, dee ijtihaadkaasaa cudurdaar noqonayo oo xoolihiina hadhow toole soo celintooda iyo rabash bay noqonaysaa iyo kadeed bay noqonaysaa. Maa jacala calaykum fi diini min xaraj. Wixii markaa qalad u dhacay saas u dhacay waxa weeye cafi buu iska noqon, sakadiina sidaa way ku gudi, laakiin masaakiintii waxbaa ka maqan, soo maha? Haddaba wal asaxu wujuubu qadri tafaawuti waalku kuleeyahy. Markaynu nidhi wuu gudayaa, macnaheedu ma aha saasaa lagu kala joogaa. Qiil baa le waa la kala joogaa, kol hadduu ijtihaadkaasi loo cudurdaaray waa la kala joogaa, laakiin sida muctamadkaa may lama kala joogo, waayo qola wax ka maqan yihin, qalad ha dhaco laakiin oo hala ijtihaado, hala dadaalo, laakiin qalad baa dhacay oo qof baa masaakiintii mustaxiqiintii waxbaa ka maqan, waa in loo soo buuxiyo. Maxaa loogu soo buuxinayaa? Qiil baa wuxuu leey waxaa lagu soo buuxinayaa noocii fiicnaa qayb ka mida. Oo tusaale hadaynu ka bixinno, waxa waajibay waxay ahaayeen sabab afarta xiqadood, hadday xiqadiiba joogto 2500, ama waxaa tirahdaa 250, 2500 gaari bayse, geelaydina waa joogtaa, ama maaragtay 500 ka soo qaad, ya 500 baynu xiqadii ka soo qaadnaa, waa 2000 markaa, soo maha? Xiqadiiba haddaynu 500 ka soo qaadno, afartii xiqadood 2000 bay noqonaya. Bintulabuunkii maxaynu ka soo qaadi marka? Saddex bay noqonaysaa. 300 ka soo qaad xiqadii, 300 shan ku dhufo marka, 1500, soo maaha? Markaa 1500 baa la qaaday. Maxaa masaakiintii ka maqan? 500 baa maqan. De waabay dhan tahay, waaba xiqad dhammaystirane, xabad xiqadoo dhammaystiran in la keenay markaa noqoni. Laakiin haddaynu ka soo qaadno in banaatulabuunkii ay 1600 soo fadhiisteen, oo markaa dee xabaddii midiiba ay noqotay maalan 320, midiiba 320 hadday noqotay, maxay soo fadhiisanayaan shantoodii? 1600, soo maaha? Waayahay, 1600 baa markaa la qaaday. Maxaa maqan? 400 baa maqan. 400 markaa xiqo dhammaystiran maaha, waa xiqadiiyo wax ka dhiman yihiin, soo maha? Qiilkaasi wuxuu leeyahay ninkii inta lagu noqdo yaa la odhanaya war xiqo keen. Haye, xiqadaa markaad keentid waxaa isla leh adiga iyo masaakiintaa isla leh, keligood male, waa idinka dhaxaysaa. Shan qori baa laga dhigayaa, qorina adigaa leh, afar qorina iyagaa leh. Ilaan xiqada qiimeedii waa 500, soo ma? Shantii boqol boqolbaad aduu leedahay, 400na iyagaa leh. Markaa shan qori baa laga dhigayaa oo ila hadhow toole qiimo ka badan intii baaba lagu iibin karaa, ama ku ka yar baaba lagu iibsan karaa. Markaa meeshii shan qori baa laga dhigayaa, qorina adaa leh, afar qorina Masaakiintaale baa laleeyo, mustaxiqiintaale. Marka qiilkaasi isagu wuxuu leeyahay mar walba saasaynu samaynayna, in lacag ninkii laga soo qaadaa ma banaana buu leeyahay. Maxaa yeelay zakada innaga madhabkeennu waxba weeyi qiimo lama qaado, wixii waajibiye sharcigu sheegun baa la qaada, asalkii markaa ilaalinaya. Muctamadku laakiin waxa weeye saasi waa culays baa ku jira iyo xaraj baa ku jire in neefkii maanta dhan laysdaba socdo oo ilaa sayladii la wada tago, maaligii baadiyaha joogay waxa weeyaan neefkii la yidhahdo cid u soo dirso, haddana hadhowto lacagta qiiba lagu soo celiyo, waa kadeed. Marka in bilowga horeba haddii isagii uu lacag haysto halkaa lacagta lagaga qaado oo la yidhahdo war 400 baa kugu maqane, 400-taa ma neef baad nagu siin dee aad markaa wax ku yeelato, mise lacag baad nagu siin? Hadduu lacag inagu siiyo laga qaadanayo, nafyan lilxaraj wey, iyadoo xarajka meesha laga saarayo. Saasuu kuu yidhi haddaba walow itafaqa fardaani ka miatay baciirin falmadhabu laa yatacayanu arbacu xiqaaqin, afar xiqadood ma caynoobayaan, bal hunna aw khamsu banaati labuunin, labada mid ahaan baa waajibaya. Fain wujida bimaalihi, haddii maalkii laga helo axaduhumaa labadii mid ahaanun ukhida kaasaa la qaadi, wailaa haddii labadiiba la waayo falahu taxsiilu maa shaa, kuu doono ayuu keenaya. Waqiila qiil baa la yajibu laqbatu lilfuqaraa, fuqarada aqbadka ha loo qaado, ka dambu ka soo saaraya. Wain wajadahumaa haddii labadiiba la helo fasaxiixu saxiix waxa weeye tacayunu laqbai, aqbadku inuu waajibayo, muqaabila saxiixuna masale qaybta ka horreysay ayuu isaguna ka soo saaraya. Walaa yujziu gayruhu, markaa ayrkii hayrulaqbadkii gudi maayo in dallasa maaliku, maaliku hadduu qariyey, aw qasara saaci, ama maaragtay saacigu waa ninkan sekada soo ururiye uu gaabis sameeyey oon si fiican u ijtihaadi, ijtihaad ba aanu la iman, ama isagoo ogba inuu kii hooseeyahay haddana soo qaaday. Wailaa hadduu ijtihaaday kaasina aanu qarin fayujziu wuu gudayaa. Walasaxu asax waxa weeye wujuubu qadri tafaawuti, intay isla dheer yihiin in ay waajibayso markaa ninkii dee dib uu bixinayo. Wayajuuzu weliba ay waanay bannaan tahay ikhraajuhu daraahima, lacag in lagu bixiyo. Waqiila qiil baa la yatacayanu taxsiilu shiqsin bihi, shiqsigu markaa waa qayb neefkii ka mida, neefkii qayb kamida in lagu soo xasiliyo lagu keeno iyaa waajibayso, waa sidii aynu sheegay. Waman lazimahu qofkii ay ku waajibtay bintu makhaadin, bintu makhaadkii lagu yeesho, facadimahaa waayey, wa cindahu bintu labuunin, bintu labuunna haystay, dafacahaa wuu bixinayaa, wa akhada shaatayni, laba laxaadna wuu qaadanayaa, aw 20 dirhaman ama 20 dirham, aw bintu labuunin ama bintu labuun ay ku bintu labuun ku waajibtay deetana facadimahaa waayey, dafaca binta makhaadin, bintu makhaad buu kaasina bixinayaa, maca shaatayni laba laxaadna wuu soo raacinayaa, aw 20 dirhaman ama 20 dirham buu soo raacinayaa, aw xiqatan waayahay, ama wuxuu bixin ninkaa bintulabuunka lagu lahaaye waayey xiqadii ka sarraysay bintulabuunka ayuu bixini. Wa akhada markaa isagaa qaadan shaatayni laba laxaad, aw 20 dirhaman ama 40 ama 20 dirham. Waa wixii jubraanka la odhan jiray ama kabniinka. Qofku da'dii ku waajibta haddii uu waayo tii ka hooseysay wuu bixin karaa, hadday markaa dee maaragtay asnaanu zakaa ay tahay, neef zakada geli jiray hadduu yahay kii ka hooseeyey wuu bixin, laakiin de waxbaa dhimane, wixii dhinnaa kabniin buu soo raacinaya. Kabniinkana shareecada xadiday laba laxaad ama 20 dirham weeyaan. Maanta 20 dirham maba hayside, waa laba laxaado, 20 dirham halkeed ka keeni oo fidaa oo sideedii u samaysano daraahimtii oo soconayso markaa dee ma jirto. Markaa laba laxaad uu wey, laba laxaad baa la keenay. Ama da'dii ka sarraysay buu isagu bixinayaayo isagiibaa laba laxaad loo celinaya, saasay markaa noqon, ama 20 dirham. Wuxuu yidhi waalkhiyaaru fi shaatayni waddaraahimi lidaaficiha. Waalkhiyaaru ikhtiyaarka la kala dooranayo fi shaatayni laba laxaad, ma laba laxaad baa kabniinka laga dhigayaa, wadaraahimi mise lacag baa laga dhigayaa, 20kii dirham baa laga dhigayaa, ikhtiyaarka waxa iskale lidaaficihaa ka bixinaya. Mar qofkii zakada dhiibayey ayaa jubraanka iyo kabniinkana soo raacinaya, waa markuu neef hoose, markuu hoos u kacay weeyaan, ee neef hooseeyo uu keenay, jubraanka isagaa soo raacinayay. Hadduu laba laxaad inoo raaciyana waynu ka aqbalaynaa, hadduu 20 dirham inoo raaciyana waynu ka aqbalaynaa. Isagoo 20kii dirham inoo raaciyey ma odhanayno ma doonayno labaatan laba laxaad keen, ama isagoo labadii laxaad keenay ma odhanayno ma rabnee 20 dirham keen. Maxaa yeelay dee xadiidka ayaaba daahirkiisu sidaa ahaayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu yidhi haddii markaa bintu makhaad ay ku waajibtay oo uu waayo waxa uu bixinayaa Maaragtay bintulabuun waxaanu qaadanayaa oo yani la siinayaa oo maaragtay saacigu ama uu siinayaa saacigu laba laxaad ama 20 dirham. Markaa saaciga ayaa bixinaya baa la yidhi 20 ama laba, isagii baa la dooransiiyey. Marka ta kale cagsigana nabigu alayhi salatu wasalaam iyadana isagii buu dooransiiyeyoo musadiqu ninkan ama maaratay musadiq haddii saadka la shado kii zakada bixinaya buu noqonaya. Musadiq haddaad tirado saadka khafiifisana kii zakada gurayay buu noqonaya. Marka kii zakada bixinay, kii zakada gurayey na waa la dooransiiyey markuu isagu dhiibayo. Markii uu hoos u baxana waxaa la dooransiiyey maaliga. Marka xadiidka ayaaba sidaa u dhignaayo. Mar haddii xadiidku uu sidaa u dhignaa, dee waxa weeye takhyiirka kaa uu xadiidku siiyey ayuunbaa markaa yeelanaya oo markaa daaficiya. Wa fi sucuudi wanuzuuli, kor u kaca iyo hoosu baxana, lilmaaliki, maaliga ayaa khiyaarka isaga leh, fil asaxi, asaxu siduu yahay. Ma hoos buu u baxayaa markuu neefkii ku waajibay waayo? Bintulabuun baa ku waajibtay, ma hayo, laakiin bintu makhaadna geela way ku jirtaa, xiqadii ka sarraysay bintulabuunkuna way ku jirtaa. Ma hoos buu u baxayaa mise kor buu u kacayaa? Yaa kala dooranaya? Iyadana waxaa kala dooranaya uun maaliga ka zakada bixinaya, qiyaasan cala aljubraan. Jubraanka xadiidku sheegay iyadoo laga qiyaas qaadanayo jubraankaba xadiidkii khiyaarkii wuxuu siiyey daafica. Halkanna qofka zakada daafica ee bixinaya dee ha la siiyo khiyaarkii, ha la siiyo. Kan kale muqaabil alasaxi isagu wuxuu leeyahay dee waxaa laga yaabaa in masaakiintii markaa sida kale u fiican tahay, in masaakiintii ay sida kale u fiican tahay oo aqbadkii isaguna waa kan wakiilka ahaa, aqbadkaa laga rabeeyey, isagu khiyaarka ha yeesho. Lakin waxaan khiyaar markii isaga khiyaarka loo yeelo ayuunbuu aqbadku waajibaya, laakiin haddii khiyaarkii kan kale loo yeelay dee waxa weeyaan isaga ayaa markaa kala dooranaya sidii jubraankaba, ila labada laxaad iyo 20-ka dirham inay kala fiican yihin baa dhici karta. Wuxuu yidhi ilaa an takuuna ibiluhu maciibatan, in geeliisu ceebaysan yahay ama uu buko mooyaane. Haddii geelan uu ninkani haystaaba geel xanuunsanaya yahay, bintulabuun baana ku waajibtay, markaasuu deetana wuxuu inoo keenay xiqo, xiqadan qaato oo laba laxaadi siiya buu ama 20 dirham. Neef xanuunsanayana way inoo keenay, laba neefoo caafimaad qabana way naga qaadanaya. Dee waxaa leeyihi saas kaa socon maysee, dhac baa meesha ka iman, masaakiintu waa dhacan yihiin. Marka in masaakiintu ay dhacmaan maynaan rabin, in ama waxoodii ay helaan ama wax ka fiican ay helaan unbaa meesha la rabay. Laakiin in khasaare oo maaragtay waxa weeyaan zakadii ilan labadan laxaad la bixinaya zakadii baa laga bixinaya, marka meeshii minus baa soo gelaysa zakadii, maaragtay waxa wey intii ay ahayd hoos bay uga sii dhacaysa. Taasi markaa iyada lama ogola. Waxaa la leeyahay xiqo maaragtay caafimaad qabta iyo bintulabuun caafimaad qabta iyo markaa farqiga udhexeeyada labadan laxaad sharcigu ku qadaray, laakiin xiqada xanuunsanaysa iyo bintulabuunka xanuunsanaya dee farqiga udhexeeya u ka yaraanaya labadii laxaad. Markaa sidaa kaa yeeli mayne, hoos u bax haddaba haddaanad ama bintulabuunkii noo keen meesha doonta adu ka keeno, ama hoos u baxo bintumakhaad iyo laba laxaadoo caafimaad qaba adigu keen, saasaa la odhanaya. Walahu waxa u bannaan sucuudu darajatayni, laba darajo inuu kor u baxo, wa akhdu jubraanayni, laba jubraanna uu qaato, wa nuzuulu darajatayn, ama laba darajo hoos u baxo, maca jubraanayni, laba jubraanna iyadiyo uu raacinayo. Xadiidka unba dee daahirkiisa laga fahmay, walow xadiidku hal jubraan uun sheegay, laakiin dee macnihii baa laga fahmay in markaa maadaama uu sheegay bintumakhaadkii iyo bintulabuunkii inta udhaxaysa inay labadaa laxaad ama 20-kaasun tahay, bintulabuunkii iyo xiqadii intii udhaxaysanaysa intaasun tahay, xiqadii iyo jadacadii intii udhaxaysanaysa intaasun tahay, dee intii darajadoodee loo kacaba farqigii waynu garanayna, xadiidkaynu ka fahnay farqigii udhexeeyey. Markaa jubraanada ayuunbaa kordhaya, laakiin bisharti tacaduri darajatin fi lasaxi, waxa uun shardiga in darajadii darajadaa loo gudbayo ka sokaysay aanay meesha joogin, taqliilan liljubraanaati qadra almustataac wey, inagoo jubraankii yaraynayna inta aan markaa awoodayno. Maxaa yeelay jubraanku waa khilaafu lasli, asal ahaan qofka neefkanaa ku waajibay, neefkii markii la waayey iyaa kan loo gudbay. Marka hadda inta ku dhow la helayo kii fogaa loo gudbi maayo, iyadoo asalkii la ilaalinayo. Saasuu markaa leeyahay asaxu. Muqaabil alasax baa jiro oo wuxuu leeyahay waxba shardi ma aha, kol haddii wixii waajibay aan meesha lagu haynin. Ninkan bintulabuun baa laga doonaya, bintulabuunkii ma hayo, de hadduu xiqa inoo keeno, hadduu jadaca inoo keena waan qaadanaynaa.
Jubraanaadkana waan celinayna. Hadduu jadaca keenana afar laxaad baa la siin, hadduu xiqo keenana laba laxaad baa la siin ayuu leeyahay. Maxaa yeelay waxaa waajib bintu labuun buu ahaa, mabay waajibba xiqadu. Marka inaad ku tirahdid jadcahay siina xiqada ay siin, xiqa ku waajibta adiga bintulabuun baa ku waajibtay. Marka inaad xiqo raadsato xaq ba uma lihid buu muqaabil asaxu uu leeyahay. Kaa kalena saan sheegnay wuxuu ilaalinayaa dee qaacidadii ahayd in taqliil ljubraan, maaragtay in kabniinkan iyo waxyaalahan kale ee maaragtay la yareeyo intii la awoodayo. Marka darajadu cinda tacaduri daraja markaynu leenahay waa dhinaca loo socdo. Yani haddii bintulabun ay ku waajibtay oo bintu makhaad uu hayo iyo jadaco, bintu makhaadna waa jadacana wuu haya, miyaynu odhanaynaa bintu makhaadkaa u dhowe? Ila hadduu jadacadiina siiyo afar laxaad buu qaadan, haddii bintu makhaadka uu inoo keenana laba laxaad buu inoo soo raacin. Inagoo taqliililjubraan, jubraanka yaraynayna, miyaynu ku qasbaynaa inuu hoos u baxo? Maya. Waayo haddaynu sidaas samayno khiyaarkii isaga aynu siinay, kor inaad u kacdiyo inaad hoos u baxdo adigaa khiyaarka iskale, oo sharcigu adigu khiyaarka ku daaficayuu sharci u siiyey, tii baynu ku tumanay haddaynu sidaan idhahno. Saas daraaddeed isagun baynu sugaynaa dhinacuu u kaco, dhinacaa uu markaa u kaco ayuun baynaan ka yeelayn tutii ka yarayd joogto inuu ina siiyo oo markaa jubraanaadkii uu sidaa ku badiyo. Wuxuu yidhi walaa yajuusu ma banaana akhdu jubraanin, jubraan in la qaato maca haniyatin, haniye maceed, bedela jadacatin, jadaca laga bixiyey, calaa axsani lwajhayni, labada wajiye masalada ku sugan sida kooda fiican markaynu qaadano. Qultu waxaan igu yidhi Imaam Nawawi, alasaxu asax waxa weye cinda aljumhuuri, culamadu say u badan yihiin, aljawaazu inay bannaan tahay, wallahu aclam. Jadacaa ku waajibtay neefkii shan jirka ahaa, jadacadii markaa muu helin oo kuma jirta geeliisii, laakiin haniyatu ibil buu haya, waa tu markaa shan jira oo sanadkii lixaad gashay. Jadacadu maxay ahayd? Afar baa u dhammaatay, sanadkii shanaad baanay gashay, soo maaha? Haniyadu sanadkii lixaad bay gashay. Markaa jadacadii markuu waayey haniyuu inoo keenay, kolkaasuu yidhi waa kane laba laxaad keena ama 20 dirham. Wuxuu Imaam Raafici isagu rajaxayaa laba waji baa masalada ku sugane, ninkaasi inaan laga yeelayn inuu yidhaahdo haniyaan bixinaya jubraan hala siiyo. Hadduu yidhahdo haniyaan bixinaya waxbana idinkama rabo, waa laga yeeli, laakiin haniyadan hooye jubraanna keena laga yeeli maayo. Maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday haniyadan iyo xadiidka kuma jirto. Sideedaba haniyadu laysat min asnaani zakaa, di'ihii zakada la qaadi jirayba dee maahay, way ka weyn tahay oo axaadiistaba kuma jirto. Marka jubraankani meesha soo geli maayo buu isagu leeyahy. Laakiin Imaam Nawawi raximah llahu tacala cagsiguu rajaxaya. Maxaa yeelay waxaa inoo caddaatay da kastaba da'dii ku xigtay in labada laxaad una toona isbedelaynba. Bintu makhaad iyo bintu labuun laba laxaad unbaa udhaxaysa, bintu labuun iyo xiqana laba laxaad unbaa udhaxaysa, xiqa iyo jadacana laba laxaad unbaa udhaxaysa. De markaa waa isla mid un tama, jadacadii iyo saniyadiina labadaasunbaa udhaxaynayse, iyaduna waa caadi. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala walaa tujziu shaatun wacasharatu daraahima, lax iyo 10 dirham iyadu ka asixi maayaan can jubraanin waaxidin weeyaan. Jubraankii in la kala qaybiyo oo nusna lax laga dhigo, nusna 10 dirham laga dhigo, xadiidkiiba waa la khilaafay. Waayo xadiidku wuxuu yidhi wa akhada shaatayni aw casharata daraahim, wuxuu waxa weeyaan ama wuxuu maarata dhiibayaa maarata ama uu bixinayaa laba laxaad ama 20, aw 20 dirhaman. Nacam, shaatayni aw 20 dirhaman, laba laxaad ama 20 dirham. Nooc saddexaad baad keentoon xadiidka ku jirin, markaa taqsiimkaasi ma soconayo. Watujziu shaataani wacishruuna lijubraanayni, haddii laakiin laba jubraan ay meesha waajibeen, in midna arigii lagu bixiyo laba laxaad laga dhigo, midna lacag lagu bixiyo 20 dirham laga dhigo, dee waa caadi, ilan maaratay khiyaarkaa markii horeba lalahaa. Walaa shaya fi lbaqari, lodii waxba kuma waajibaan xataa tabluga 30, ilaa ay 30 gaadho. Fa fiiha markay 30 gaadho tabiicun baa ku waajibaya, dibi markaa ibnu sanatin gujir ah. Uma fii kuli 30, 30 kastaba tabiicun baa markaa wixii intaa ka dambeeya ku waajibaya. Wa kuli 40, wa fii kuli 40, 40 kastana musinatun, mid markaa ilkii u soo baxeen, waa haniyadii uune ayaa ka waajibaysa oo lahaa sanataani, laba jir ah. Lodii markaa nisaabkeedii buu inoo sheegay. Laa shaya fi lbaqari xataa tabluga 30, ilaa ay 30 gaadho waxba ku waajibi maayaan. Hadday 30 gaadho tabiic baa ka waajibaya. Lixadiidi Mucaadin radia allahu tacaala canhu Bacanii rasul nabi sl bacaahu ila alyaman faamarahu an yaahuda min kuli 40 baqarata musina wa min kuli 30 tabiican. Marka aduu xadiidka kulley inqiaac baa ku jiro oo Taawuus iyo Mucaad ka wariya, Taawuusna Mucaad lamuu kulmin, lakin Imam Shaafici raximah llahu tacala wuxuu ley wa Taawuusun caalimun biamri Mucaadin, arrinka Mucaad wuu ka warqabay buu yidhi, wain kaana lam yalqahu, yaanu laba kulmine, calaa karati man laqiya miman adraka Mucaadan, iyadoo markaa ay aada u badnayd ciddii uu la kulmay Taawuus ee dadkii markaa Mucaad la kulmay ah ee Yamanta kula kulmay. Taawuusna yamani buu ahaa, Taawuus ibn Kaysaan Asancaani, markaa dee yamani buu ahaa. Markaa raggii Mucaad la kulmay dad badan oo kamid ah ayuu la kulmay. Dee nin weyna markaa wuu ahaa, aqoon buu markaa ulahaa wixii markaa arrinkii Mucaad buu leeyahay. Ilaa markaa uu yidhi wahuwa maa laa aclamu fiihi bayna axadin laqiitu min ahli lcilmi khilaafan. Yani arrinkaa xadiidkaa Mucaad uu sheegay in sidaas loo qaato iyaanan khilaaf ku ogeyn ahlulcilmigii aan la kulmay. Marka khilaaf qadiimii wuu jiray oo waqtigii saxaabada iyo taabiciinta iyo aad baa la isugu khilaafay lo'da nisaabkeeda iyo waxyaalaha ka waajibaya, qaar xagga geela mariye iyo qaar yidhi ilaa 50 gaadho waxba kama waajibayaan iyo waxyaala noocaasi waa jiraan. Laakiin xadiidkaa Mucaad radia allahu tacala canhu ayay markii dambe ummaddu jamaahiirteedii isugu tagtay, iyada ayaana markaa calayhi alcamal, kaasaa markaa camalku ku sugay. Imam Shaaficina uu leeyahay waa cid khilaaftay anigu laba kulmin oo maan arag. Haddaba tabiic baa ku waajibay 30 markii gaadho, waa dibi gujir ah. Dee haddii markaa qaalin la bixiyo gujir ahna kaba sii fiican weeyaan oo tabiicadii. Marka 40kiina waxaa ka waajibaya musina. Musina yani waa daatu asnaan, waa ilkihii un baa laga keenay, ilkihii baa usoo baxay weeyaan, waa haniyadii weeyaan, waa haniyat lbaqar iyo musinadu waa isku mid, waa tii laba jirka ahayd ee markaa dhidig oo iyada halkaa tii dhidig unbaa gudaysa. Wuxuu yihi walaa shaya fi lghanami. Markaa dee saas unbaa loo soconaya, 30 iyo 40 baad u kala jebinaysaa mar walba. 60kii waa laba soddonaad, 50kii waa imis? Waa 40 keliya. Marka waxaa la yidhi waqaska ugu weyni lo'da waa 19, waa 40 ilaa 59 wuxuun baa ka wada waajib. Inta kale laakiin toban toban ayuu isku bedelayaa nisaabku. Walaa shaya fi lghanami, arigii waxba ka waajibi maayaan xataa tabluga 40, ilaa arigu 40 gaadho. Fashaatun markaa lax baa waajibi, yani neef ariya oo jadacatu da'nin ido lax markaa ida ah, yani ida hadday tahay waa tii markaa ilka dhacsatay. Marka waa marka waxa weeye neef ariya oo dhadig oo ilka dhacsaday, saasuu jadacatu da'nin ku yidhi. Aw haniyatu maczin, ama riyaha tooda markaa ilkihii u soo baxeen ee iyaduna dhidig oo markaa iyaduna laba jir ah. Wa fii 121, 121, shaataani laba laxaad baa ka waajibaya. Wa 201, 201na alaau saddex baa ka waajibay. 400, 400, arbacun afar baa ka waajibay. Uma fii kulli miatin shaatun, 100 walba lax baa ka waajibaysa. Markaa iyadana waqaska ugu dheeri arigaabuu ku jiraayo 201 ilaa 399 waa isku mid. 201 ilaa 399 saddex neefun baa ka waajibaya. 198 ma waxba ka waajibay oo saamaxa. Waa waqaska ugu dheer ee zakadaba gala. Iyadana markaa xadiidkii Anas ee Bukhaariga ku jiray ayaa warkiisu uu ku cad yahay ariga. Wuxuu yihi faslun, fasalkan markaa waxaa laga hadlay qaabkii loo bixinayey iyo shuruuddii zakadu ay ugu waajibaysay xayawaanka. Wuxuu yihi in itaxada nawculmaashiyati, maashiyada nooceedu hadday maaratay uu midaysan yahay oo nooc qura ay tahay, wada riya hadday yihiin ama wada ida yihiin, ukhida alfardu minhu, de fardigii kaasunbaa laga qaadi. Falow akhada hadduu ka qaado can da'nin idihii maczan ama maczan, hadduu ri ka qaado, marka canzatan baa loo jeedaay, ri hadduu ka qaado aw cagsu ama la kala bedelo oo riyihii lax laga qaado, jaaza way banaanaanaysaa fi lasaxi asaxu siduu yahay, bisharti ricaayati alqiimati, laakiin waa in qiimihii la ilaaliyo ayaa markaa waajibaya. Waayahay, muxuu ku leeyahay? Yani waxay ku fiican tahay riyihiina in ri laga qaado hadday markaa riyo keliya yihiin, hadday ida keliya yihiin qofkani wuxuu haystaana in neef ari marka idaa laga qaado. Haddii la kala bedelo ka waran? Sida saxdaa waa caadi, maxaa yeelay fii 40 shaatan shaatun, fii 40 shaatan shaatun. Marka waa 40 neefoo adhiya, neef adhiyaa ka waajibay. Kii lab un baynu diidnay, lianna waxaynu ogaanay qiyaaska ay ku socoto zakadu in ay tahay in dhidiga la hormariyo meeshii labkuu ku soo arooray mooyaane. Saas daraaddeed de waxa weeye ama ri ha noqdo ama maaragtay lax ha noqdee, shaatadii unbaa Baxaysa. Asaxu markaa isagu waa saasoo lafdiga markaa xadiidka ayuu fiirinaya. Muqaabilku wuxuu leeyahay way kala duwan yihiin. Mar hadday kala duwan yihiin, de waxa weeya noocii ha la fiiriyo, ila waa kala fiicfiicnaan, waa kala qaalisanaan. Nooc saddex waxa jira, weji saddexaad oo odhanaya iduhu riyaha way ka gudayaan, waayo waa ka fiican yihiin, laakiin riyuhu idaha ka gudi maayaan, weji odhanayaana isaguna waa uu jiraa. Calaa kulli xaal, waxba ka fiicnidii eegi mayno oo bisharti ricaayati alqiima baaba lagu waxaa shardiga in qiimihii la fiiriyo. 40 riyaad buu haystaa, hadduu ri bixin lahaa qiimaheedu imisuu noqon lahaa baa la leeyahy? $70. Lax $70 waa laga aqbali karaa. Soo arki maysi? Haddii 40 idaahu uu haysto, hadduu lax ina siiyo adhigiisa, marka waxa jadacadiisu waa imise baa loodhan? Qiimaheedu maxay joogtaa? $100 hadday tahay, hadduu ri bixinayo, ri $100 un baa laga aqbalay. Saas weeyaan bisharti ricaayati alqiimadu, si aan markaa masaakiintiina u dhacmin, xadiidkiina aynaan u khilaafinoo fii 40 shaatan shaatun, daahirkii xadiidkana sidiisa loogu daayo, tanna markaa sideedii loo daayo. Oo dee waxa weeye in meel dhexe in cadaaladda la ilaaliya xadiid ayaa laga qaatay nusuustii zakada, walaa tayamamu lkhabiisa iyo wa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim. Markaa xaggan masaakiintana laguma jiibsanayo, isagana maaligana lagu jiibsan maayo, meel dhexe ayaa markaa la doonay. Taasina waxay noqonaysaa in wixiiba la aqbalo, laakiin bishardi ricaayati alqiima. Wuxuu yidhi: wain ikhtalafa, hadduu kala duwan yahay, ka da'nin wa maczin, ida iyo riya hadduu isugu jiro, fa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan, yu'khadu min alakari, xagga loo badan yahay unbaa la raaci. Hadday iduhu badan yihiin, lax baa laga doonaya. Haddii ay riyuhu badan yihiinna, riyahaa la raacayaado, riyaha wax lagu dhisi. Saasuu kaasi leeyaho, xaggii bataa ha la qaata buu leeyahay, ila wixii lama kala qaybin kare eh oo maaragtay neef qaybina ri tahay, qaybina laxtay lama helaye, in mid uun la qaadaa waajibi. Marka ama lax baa la qaadi, ri baa la qaadi lahaaye, waxaynu markaa raacaynaa kolba kii badan. Saasuu qowlkaasi leeyahy. Fa fii qowlin inaan la rajaxayn halkaa waad ka fahantay. Fain istawayaa, qowlkan markaynu ku soconaa weli qowlkii baa weli lagu jiraaye, fain istawayaa, hadday 20 iyo 20 yihiin, falaqbatu, de waxaa la eegi masaakiinta maxaa u fiican, deetna kaa yaa la qaadi. Waladharu, kaasi waa qowl markaa aan qawi ahayn, aan qowlka ka qawisanin, waxa weeye annahu yukhriju maa shaa, ninkani wuxuu doono bixinaya, ama ribuu bixin ama lax buu bixin, laakiin muqasatan calayhima, waxa uu bixiyey wuxuu noqonayaa wax loo qaybinayo arigii, bilqiimati, qiimihii baa loo qaybin. Faidaa kaana, markuu haysto, 30 canzan, 30 riyaad, wa cashru nacajaatin, iyo 10 laxaad, akhada canzan, wuxuu qaadi ri, aw nacjatan, ama lax, biqiimati thalaathati arbaaci canzin wa rubci nacjatin, la qiima ah ri saddex meeloodoo, afar meeloodoo saddexdeed iyo laxda afar meeloodoo meesheed. Soo arki maysid? Maxaa la samaynaya? Ninkani 30 riyaad iyo 10 laxaad buu haystaa. 10-kan markaa laxaad 40-kii maxay ka yihiin? Damaana rubuc ahayn. 10-kani 40-kii rubuc bay ka yihiin, 30-kuna 40-kii maxay ka yihiin? Saddexdii rubuc ee kale. Idihii markay rubuc yihiin, riyihiina maxay yihiin? Saddexdii rubuc ee kale. De waa afar rubucuune. Haddaba waxaynu samaynaynaa ama rina sii ama laxna siiyo, annagu qiimaha iyagii baanu eeganaynaa si aanan adigana kuugu jiibsan, masaakiintana aanaan u dulminin. Marka maxaa la samayn? Hadduu riyihiisaa kamida oo maaratay caadiyo, haniyadoodu maxay noqonaysaa baa laleeyahy. Haniyadoodu riyihiisani waxay noqonaysaa baa la yidhi 80. Afar baa loo kala jebinayaa, deetana meeshiiba 20 bay noqon, saddex baa laga qaadayaa, marka waa 60, soo ma? Halkaasaad dhigaysaa 60-kii. Idihiisana waxaad leedahay jadacadoodu maxay noqonaysaa? Jadacadoodii haddii la yidhahdo waa 100, 100-kiibaad iyadana afar meelood u kala jebin, maxay noqon? 25. Iyada hal rubuc baad ka qaadaysa, mid kaleed ka soo qaad, 25 ka soo qaado, 60-kii ku darso, neef 85 baad leedahay keen, wuxuu doona ha noqday. Markaa dee waxa weeye labadiiba waad u cadaalad samaysay, saas weeyaan. Waladharu annahu yukhriju, wuxuu bixinayaa, maa shaa, wixii uu doono, muqasatan calayhimaa bilqiimati, iyadoo loo kala qaybinayo, qiimihii loogu qaybinayo. Faida kaana 30 canzan wacashru nacajaatin, 30 riyaad iyo 10 laxaad hadday tahay, akhada canzan, ribuu qaadi, aw nacjatan, ama lax buu qaadi, biqiimati thalaathati arbaaci canzin, la qiima ah ri afarteeda rubuc saddex ka mida iyo wa rubci nacjatin, lax rubuceed oo laysku daray. Walaa tu'khadu, lama qaado.
Zakada markii la joogo mariidatun tu markaa bugta, walaa maciibatun tu xanuunsanaysa toona, ilaa min miliha, geeliyo wada saasa mooyaane ama ariga wada saasa mooyaane. Walaa dakaru labna lama qaado ilaa idaa wajaba, hadduu waajibo mooyaane. Waxaasoo dhan maxaa wada daliila? Walaa tayamamuu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ilaa an tuqmiduu fiihi. Oo de waxa weyan xaggii liitay in markaa loo lama ogola, laakiin haddii wixiiba sidan wada yahay, dee isagii la dulmi maayo. La waynagan soo ogaanay in waxa weya iyaaka wa karaa'ima amwaalihim markii san la lahaa in cadaaladii loo ilaalinayo. Marka in cadaaladii la ilaaliyo waxay keensanaysaa haddii wixiisuba wada noocan yahay, dee inuu kaa un ka bixiyo. Wakadaa saasoo kale weeye low tamaxadad, haddii ay u soocanto waxaan u haystaaba, hadday maaratay noqdaan dukuuran lab sooca hadday yihiin oon dhidigba ku jirin, fil asaxi, asax siduu yahay. Walaa dakarun ilaa idaa wajaba. Ilaa idaa wajaba waa maxay? Lab la qaadi maayo marka uu labku waajibay mooyaane. Markuu waajibay waa goorma? Dee 30kii lo'da ahaa maxaa ka waajibayey? Tabiic. Tabiicuna dee lab buu ahaa, dee waa la qaadayey markaa, ilan isagaaba waajibay. Sidoo kale bintu makhaadka haddii la waayo, ibnu labuunkii la helo, de waa tiisa naska noo Soomaaliyadana waa la qaadayey. Maxaa lamida wakadaa low tamaxadad, waxa saasoo kale labkii la qaadi hadday u soocanto dukuuran lab un fil asaxi, asaxu siduu yahay. Xoolihiisuba hadday wada wax markaa lab un dhidigba aanu ku jirin, dhidigba haddaanu ku jirin, maxaa la qaadayaa? Dee mid labun baa laga qaaday sida asaxu yahay weeyaan. Muqaabilada sax baa halkan jiro isagoo odhanaya la soo iibiyo, maaragtay tu dhadig ha la keeno, laakiin isaga laftiisu wuxuu leeyahay bishardi ricaayati alqiima. Tu dhadig oo iska qiimaheedu hooseeyo markaa neef kii lab uu la mid yahay iyaa la keenayaa buu deli. Wa fi sigaari, kuwii yaryaraa, sagiiratun tu yar baa laga qaadi fi ljadiidi, jadiidku siduu yahay. Oo de waxay la mid tahay un markaa geeli ceebaysnaa gebigiisa oo wada xanuunsanayey, neef xanuunsanayay baa laga qaadayay. Haddii wixiiba ay yaryar yihiin oo aanay gaadhinba da'dii la qaadi lahaa, de maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa uun mid iyada ka mid un baa laga qaadayaa, iyadoo markaa cadaaladdaa la ilaalinayo, sida taa maciibadaba aynu u qaadaynay. Say ku dhacaysaa tani? Nin arigiisu 40 yahay oo gujirba aanu ku jirin ma la heli karaya? Xaggii riyaha dee rida la qaadaya maxay ahayd? 2 jir. Markaa dee ari maaragtay 40 riyood iyo wax ka badana oo 2 jir aanu ku jirin waa la heli karaya, soo maha? Iyadu waa caadi. Waayo haddaba ido aan maaragtay 40 iyo wax ka badana oo aan gujirba ku jirin, haddana sanadkii u soo wareegay, sakadii la qaadi maayo ilaa sanad soo wareege, iyada ma la helayaa? Iyadana waxaa la helayaa baa la yidhi haddii ninkani uu ari 40 ama ka badan haystay oo dhaleen, wixiiba way wada dhaleen, kuwa dee naylahaasi iyo baraarkaasi sanadka hooyooyinkoodun baa la raacinaya. Hadday markaa hooyooyinkii wada dhintaan ama uu wada iibiyaba, kuwii yaryaraana ay 40kii aanay waxba iska dhimin, 40 iyo siyaado yihiin, sanadkii horun baa soconaya. Kuwanoo markaa 5 bilood jiray ama 6 bilood jiray ayuu de xawlkii go'aya. Deetana waxaa la leeyahay sekadii keen, dee baraar yaryaroo 5 bilood jiru haystaa. Maxaa laga qaadi markaa? Sagiira unbaa laga qaadi sida jadiidku yahay. Qadiimku muxuu leeyahay? Qadiimku wuxuu leeyahay dee waxaan da'dii la qaadi jiray maahe, ha soo iibiyo neef weyn oo hadduu doono iska dee daciifaho qiimihiisu uu tan ula qiimay, neef tan la qiimaa laakiin da'dii la qaadi jiray ha soo iibiye buu qadiimku leeyahay. Laakiin jadiidku wuxuu leeyahay dee maaragtay tii ceebaysneed ba waad qaadaysaa, tanna waa in la qaado. Sidoo kale waxay daliishadeen xadiidkii Abubakar, low manacuunii canaaqan kaanuu yu'adduuna ilaa rasuuli illahi sala allah alay slam laqaataltuhum calayha. Waxar ay nabiga siin jireen hadday ii diidaan, oo canaaq miyaa la qaadaa zakada? Waxaa la yidhi waa markay siqaar tahay. Haddii wixiiba wada yaryar yahay dee waxartii waa la qaaday. Walaa rubbaa lama qaado neefkii dhalay ee markaa de waxa weeyaan korinayey ilmo markaa de waxa weeyaan uu markaa dhalay, waata markaa dhowaan dhashay wey, xadiiثat lcahdi binataaj baa la yidhahdaa rubba. Wa akuulatun, mid markaa la naaxiyey iyadana lama qaado, ila wa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim. Wa xaamilun, tii rimanayd lama qaado. Wa khiyaarun, sidoo kale neefkii markaa qiimaha badnaayee marka waxa weeyaan fiicnaa, ilaa birida almaalik weeyaan, waxaasoo dhan isagoo ka raalli ah mooyaane. Wa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim. Walow ishtaraka, hadday wadaagaan ahlu zakaati, dadkii zakada isla lahaa, cafwan, ahlu zakaati waa dadkii zakadu ay ku waajibaysay, Fii maashiyatin hadday xoole wadaagaan, zakayaa waxay u zakayn ka rajulin waaxidin, sidii qof qura. Wakadaa saasoo kale low khalataa hadday isku darsadaan mujaawaratan, khultatuljiwaartii la odhanayay, bishardi, laakiin waxaa shardiga anlaa tatamayaza inaanay ku kala socnayn fi lmashraci xaggii markaa cabitaanka iyo walmasraxi foofidda walmuraaxi iyo xeradii wa mawdici lxalabi halkii lagu maalayey. Wakada araaci walfaxlu fi lasaxi, raacigii ariga jirayey ama maarata xoolaha raacayey iyo sidoo kale sumalkii ama awrkii qoodha ahaa iyo kuwaana inaanay ku kala duwanayn baa shardi asax siduu yahay. Laa niyat lkhulati, taa iyada lama shardiyo fi lasaxi, inay niyoodaan inay isku darsadaan iyadu waxba shardi maaha. Waladhaaru adhar waxa weeye ta'hiiru khulطati athamari wazarci wاnaqdi waaye. Halkan wuxuu inoo sheegayaa arrin nabigu calayhi salaatu wasalaam uu xadiidkii ku tilmaamay oo waa khaliitaynkii, labadii wax isku darsaday, wixii khaliitaynka la odhanayey ee markaa isku darsaday xooluhu isugu jireen. Laba nooc weeyaan khuldadu: khulطatu acyaan ama khulطatu sharika, inay shuraka yihiin oo wixii isla leeyihiin. Marka hadday 40 laxaad isla leeyihiin ama shan geelay isla leeyihiin ama 30 sac ay isla leeyihiin, qof qura unbaa laga soo qaadaya. Xoolaha waxaa laga soo qaadaya xoolo uu qof qurihi leeyahay. Marka de hadday zakagoys, markuu qof quri leeyahay, hadday zakagoys noqdaan, zakagoys un bay yihiin. Haddii aanay noqonayna ma aha. Wixii qofka ku waajibi jiray unbaa ku waajibi. Soo arki maysid, waa saas. Zakayaa ka rajulin waaxidin. Khuldadu markaa in wuxuu isku wada taasi markaa waa iyadu waa ishtiraagii, waa ishtiraagii, waa wixii markaa la wada lahaa. Waxaa kaloo jirta khulطatu jiwaar. Iyadu waa maxay? Waa xoolaha waa la kala leeyahay, laakiin waa la isku darsaday, waa isla daaqaan oo way isla hoydaan oo meel baa lagu wada maalaa oo cid quraa wada raacda oo sidii ari nin qurihii leeyahay ay maarata ayaa loo dhaqaaleeya. Ari qof qurihii leeyahay sidiisii oo kale iyuunbaa loo dhaqaa. Hadday noqoto halka lagu soo xareynayo, hadday noqoto waraabkii, hadday noqoto foofintii, hadday noqoto lisidii iyo wixii lamidka ah. Iyadoo nin waliba marka dee arigii soo xaroodo, nin waliba laxdiisa isagaa maali, laakiin meel quraa lagu wada maalaya wey. Haddaba hadday saasi dhacdo, dee xadiidkii baaba ahaa wamaa kaana min khaliiطayni, wixii markaa waxa weeyaan labadii markaa khaliiطaynka ahaaye xooluhu isugu jireen, dee saasay markaa waxay markaa waxa weeyaan zakaynayaan sidii markaa maaragtay waxa weeyaan qof qura. Laa yujmacu bayna mutafariqin walaa yufaraqu bayna mujtamicin khashyata asadaqa. Wixii isu geysnaana lama kala kaxeeyo, oo iyadoo 40 neef isugu jiraan midba 20 leeyahay, markay sakadii markaa ay gaadho la kala eryi maayo, mid waliba xero gaara oo odhan maayo anu 20 un baan haysta, anu 20 un baan haysta. Intii hore soo iskumay jirin, sanadkii o dhan way isku jireen, soo ma? Sanadkiibaa ugo iyagoo isku jira, neefkii waa laydinku leeyahay baa la leeyahay. Ku markii hore aan isku jirinna la isku dari maayo iyadoo sekada laga cararayo, oo kani 40 buu lahaa si gaaru u raacaa, kana 40 buu lahaa si gaaru u raacayay. Sekadii markay gaadhay bay xero weyn intay u sameeyeen isugu wada keeneen. Markaad adigii u timaado, haye waa 80 un bay kuleeyihin, neef quraa ku waajibay. Taana iyadana laga yeeli maayo. Wixii kala ahaa ee kala joogayna mid walba sidiisaa loo sakay, wixii isku jirayna waa la isku sakayni. Saasaa markaa xadiidkii saxiixa ahaa uu tilmaamayey. Haddaba waxa markaa meeshan aada ogaataa, adigoo haddaad doonto xoolahaaga gaar isaga haysta ayaa neef geelaa wuxuu kuugu jiraa mid kale xoolihiisa, ama maaragtay waxa wey laxbaa meel maaragtay reer kale kuula joogta, khaliitayn baa tihiin. Lax aad leedahay haddii halkaa ku jirto, intaadii kalena aad gaar u raacato, soo aad arki maysid, khaliitayn baa tihiin, wixiina waa la isku tirinaya. Sanad dhan hadday saa isugu jireen oo laxdaas ay meeshaa kuugu jirtay, waxaad noqonaysaan khaliitayn. Hamoodin uun in intan isku jirtana gaar loo xisaabin, ilan markaad xoolihii isku darsateen baa sharciga nin qura idinka soo qaadaya. Nin qura haddii markaa 40 laxaad uu leeyo, laxiba meel joogto, seke miyaa lagu leeyay mise laguma laha? Malaha laguma lahayd odhan doontaan, waa lagu leeyahay. Marka tanna waa sidii oo kale. Haddaba waxaa shardiya buu ku yidhi biyihii maarata waraabkii iyo foofitaankii iyo xeradii iyo halkii lagu maalayey iyo raacigii iyo faxligii, waxaasoo inay ka midaysan yihiin. Laakiin lama shardiyo laa niyat lkhulطati fi lasax. Sida asaxa ah niyatulkhulta lama shardiyo inaad isku darsataan oo ay isku san ahaadaan, idinku marka hore kuma maydaan talagelin.
Laakiin xoolihii unbaa laysku daray, sidii bay isugu jireen, cid quraa wada raacaysay, sanadkii o dhan sidii bay ahaayeen. Mar dambaabaad ogaateen haddaad doontaan inay xoolihiinu isku jireen, dee waxay noqonaysaa zakaat lkhaliitayn baa la zakaynayaa. Waaya, waayo xadiidka dee daahirkiisu waa wixii isku jiray inaan la kala kaxaynaynin. Mar hadday mutafariq ahaayeen la isku dari maayo, hadday mujtamacaayeen la kala kaxayn maayo. Wuxuu yidhi: waladharu ta'hiiru khulطati althamari wالzarci wالnaqdi wacardi الtijaarati bisharti an laa yatamayaza الnaatuuru waاljariin. Waladharu, qowlka adharkii waxa weeye, ta'hiiru khulطati thamar, inay saamayn leedahay isku darkii midhaha, wazarci iyo dalaga, wanaqdi iyo lacagta, wa cardi tijaarati iyo alaabtii ganacsiga, bishardi waxaase shardiga anlaa yatamayaza inaanu kala soocnayn annaatuuru kii markaa ilaalinayay beertu, waljariinu halkii markaa midhaha lagu qallajinayay, wadukaanu alaabta ganacsiga halkii lagu iibinayay, walxaarisu ilaaliyihii markaa dukaanka ama badeecadahaasi, wa makaanulxifdi iyo halkii markaa istoorka ahayd ama lagu xifdiyey lagu ilaalinayay, wa naxwuha iyo wixii lamidka ahaa. Khuldadu xoolihii waynu aragno dee way ta'hiir way ku leedahay, saamayn way ku leedahay. Asnaaftii kale zakawiga ahayd sida nabaadkii iyo naqdigii iyo cardu tijaarihii, alaabtii ganacsiga, iyadana isku jirku miyuu saamayn leeyahay mise malaha? Halkaasaa iminka laga hadlaya. Marka saddex qowl baa ku sugan. Midi waa kan adharka ah, wuxuu leeyahay saamayn bay leedahay. Labadii nin ee dukaan isla furtay ee lacag isku darsaday ee isla ganacsanayay wax isugu jireen, nin qurun baa laga soo qaaday oo la odhan maayo maalan hadday 2000 iyo 2000 isku darsadeen, hadday waxa wey adigu 2000 baad leedahay sakagoys maaha, haddana 2000 baad leedahay sakagoys maaha, iskaga taga. 40,000 baa la wada eegaya. Hadday sakagoys noqoto 40,000 sakadii waa laga doonaya. Zaracii waa saas oo kale, hadday isku markaa waxa weeyaan isku darsadaan oo ay markaa waxa weeyaan isla beertaan oo beer qura ay markaa isla noqoto, oo dee markaa dee dabcan qof waliba hadday markaa isla beerto dee ku shuraakoobeen, waa saas. Sidoo kale haddii ay maaragtay isku jira isku ag yaallaan, kana halkan u beertay, kana halkan, laakiin waxyaalahan soo socday wadaageen, qof quraa wada ilaaliya, meel qura ayaa lagu engejinaya, sidii beer qura ayaa loo dhaqaalaynaya, hadday sidaa noqoto iyaduna waa tan oo kale. Midhihii waa saas, lacagtii waa saas oo kale, ama naqdigii, dahabkii, fidadii. Waxoogaa dahabood haysatay iyaad khasnad ku riday, isna dahabo uu haystay oo uu markaa dee sakadu ay labaduba ku waajibayso, iyuu isaguna isla khasnadii ku rito sanad dhammaystiran iyay khasnadii idinku wada jirtay oo meel qura lagu wada ilaalinayay. Hadda kaagi iyo kiisi waa la kala garanaya, islama lihidinba. Haddaad doontana isla lahaa waa isku mid, khuldatu ishtiraak ha noqoto ama khuldatu awsaaf ama khuldatu markaa jiwaar, tay doonta ha noqoto, labada khuldo waa isku mid. Sanad qura hadday daasadan khasnadan ku wada jireen waad isla sakaynaysaan oo sakadii waa isku maarata isku mid bay noqonaysaa, maal qura laga soo wada qaaday. Adharku waa sidaa qiyaasan calaa almaashiya, waliqowli laa yujmacu bayna mutafariq walaa yufaraqu bayna mujtamic. Kaasina maashiyadiina uu noqonaya, kuwan kalena uu noqonaya. Qowl kalaa jiro oo odhanaya may, arrintaasi waxay u gaar tahay maashiyada, waana sida markaa maalikiyada iyo xanaabiladuna ay qabaan. Xanafiyadu iyagu de marka horeba masalada kumama jirinba, iyagu wax khulda la yidhaha maba yaqaanaanba, ama khuldatu acyaan dhe ama khuldatu awsaaf dhe ama wax doonta dhaho, nin waliba xoolihiisa si gaara loogu xisaabinaya iyagu qabeen marka horeba xanafiyadu. Laakiin maalikiyada iyo xanaabiladu halkaa inala socday markaynu maashiyada joognay, iyaguna markaynu halkan kala nimaadno waa inaga hadhayaan. Maxaa qowlkaasi isagu wuxuu ka eegayaa? Wuxuu leeyahay saamaynta xoolaha khuldadoodu labada dhinacba way leedahay, in sekadii ay khafiifisana way leedahay, inay kordhisana way leedahay. Laakiin tan isku darkeedu waa kordhin uun, dhimidba male. Oo halkaa dee nin 20 neef haysta iyo nin 20 neef haysta markay isku darsadaan 40 oo sakagoys bay noqonayeen, dadaanay saka ku waajibin bay ku waajibaysa, oo halkaa culays bay keenaysay isku darku. Mid 40 haysta iyo mid 40 haysta markay isku darsadaanna iyadana maxaa ka waajibayey uun? Neef qura oo fududayn bay keenaysay. Laakiin halkan mid aan nisaab haysan iyo mid aan nisaab haysan markay isku darsadaan nisaabkii buuxsamo, culayskii bay keenaysaa, sakadii bay waajibaysaa.
Mid nisaab haysta, mid nisaab haysta haddii ay isku darsadaan waa sidii oo kale un. Marka inay culays keento mooyaane marnaba iyadu fudayd ma keenayso. Marka tii lamid maaha bay yidhahdeen. Qowl kale oo saddexaad baa madhabka ku jiro odhanaya labadii khultaynu kala qaadayna, oo arrintu hadday tahay khultatu acyaan hadday tahay, ama khultatu ishtiraak ama khultatu shuyuuc, saa doonta dhe, waa markii la isla lahaa taasi saamayn bay yeelanaysaa oo xoolo quraa laga soo qaado. Laakiin haddii la kala leeyahay ee la isku maaragtay meelun ay ku wada jiraan ee la kala leeyahay oo khuldatu jiwaar ay tahay, saamayn ma laha. Qowl markaa odhanaya oo saddexaad yaa isaguna jira. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: waliwujuubi zakaati almaashiyati shartaani. Zakada maashiyadu inay waajibtaa laba shardi bay leedahay. Mudiyu lxawli fii milkihi, in markaa intii waxay milkigiisa uu ku jiray sanadkii uu dhammaado, oo laa zakaata fii maalin xataa yaxuula alxawl weeyaan. Laakiin maa nutija wixii ka dhashay min nisaabin, nisaab wixii ka dhashay, yuzakaa bixawlihi, bixawli nisaab, nisaabka xawlkiisunbaa lagu zakeeyaa. Oo ari 40 gaadhayaad lahayd, ariga waxaad tirahda ari 100 gaadhaya iyaad lahayd, sanadkii markaa wuu u bilaabay, 100 neef baad soo iibsato ariya waad dhaqanaysay, sanadkii baa u bilaabmay, dee sanadka dhexdiisii iyaga dhalayaan, 121 buu dhaafay. Boqolkii uun zakayn mayside, 121kii baad zakayn, oo saddex labadii neef iyaa lagaa doonaya, saas weeyaan. Oo maarata kuwan yar yar nacudu calayhim mustakhlata walaa naakudu, Abu Cumar lahaa radia allahu canhu, waxaraha waynu ku tirinayna oo tirada way gelayaan, laakiin zakada la qaad iyaga la qaadi maayo, kuwa weyn baa la qaadaya. Walaa yudamu lmamluuku bishiraa'in wagayrihi fi lxawl, wixii laakiin lagu soo milkiyey iibsi iyo wax lamid ah xagga xawlka la isagama daro, laakiin xagga nisaabka de waa la isku dari. Eeg, adigoo 100 neef haysto ariya oo sanadkiina maalan 8 bilood kuu marayo, iyaad waxaad soo iibsatay 30 neef, ama waaba laguu hibeeyey ama waad dhaxashay, arigaagii muxuu noqday? 130. Markii sanadkii uu go'ay xawlkii kooxdii hore oo 4 bilood dambe lagu daray, waxaad haysataa 130. Maxaad zakaynaysaa? Boqolka horun baad zakaynaysaa, ilaa soddonkan dambe maxaad haysataaba? 4 bilood baad haysaaba iyaga, kuwana may dhaline, waxaad si gaar si kale u heshay weeyaan, markaa isku xisaab ma noqonayaan. Marka maxaa la samayn? 4 bilood markay kuu dhamaadaan oo sanadkii qolada hore uu dhammaado, neef baad dhiibi, haddana waa la iska sugi 8 bilood oo kale marka lagu daro oo soddonkii xawlkooda uu go'o, iyaad neefkii kala dhiibi hadday sidii usii joogaan. Laakiin haddii soddonkiiba ay tegeen oo boqolkaagii hore aad ku noqotay ama aad hoosba uga sii kacday, waxba lagaa dooni maayo neef dambe. Saasay markaa noqonaysa, saasaad ula soconaysa. Wuxuu yidhi: walaa yudamu lmamluuku bishiraa'in wagayri fi lxawli. Fi lxawli buu ku yidhi, xagga sanadka la iskama daro, lakin xagga nisaabka de ha, xagga nisaabka waa lagu dariyo. Adigoo 20 neef haysta, haddii 20 kale aad soo iibsato, dee nisaabkii wuu isbuuxinayaan oo imikuu sanadka kuu bilaabmaya. Falow iddaca nataaja bacda alxawli, hadduu qofku sheegto in neefkan dhashay baraarkii, hadduu yidhahdo wuxuu dhashay sanadkii oo go'ay, sudiqa, waa la rumaysanayaa. Fain ituhima, haddii la tuhima, xullifa, waa la dhaarinaya. Eeg, ninkii oo baraar yaryarna haystaynu aragnay oo 130 arigiisu yahay, keen baynu laba neef baa kugu waajibay. Markaasuu yidhi: xaggee boqolkii iga waajibay? De ariga waa 130 baynu nidhi. De markaasuu yidhi: aniga dee ariga maaragtay soddonkan yaryar ee baraarka ah iminka bil un baabay jiraan, aniga sanadkuna wuxuu iigu buuxay 2 bilood ka hor ayaa sanadku ii dhammaaday, idinkaa iga habsaamay oon ii imane, intaaba waan idin sugayay, laakiin sanadkaygu aniga waxa weeyaan 2 bilood ka hor ayuu sanadku ku buuxay. Baraarkan yaryarina bil uun baabay jiraanoo sanadkii maaragtay arigayga oo go'ay ayay kuwani dhasheen, markaa sanadka dambey gelayaani, sanadkan kuma jiraan. Hadduu ina yidhaahdo waan rumaysanayna, haddii laga shakiyo waa la dhaarinayaa buu yidhi, lakin dhaartaa lafteeda waa istixbaab baa layihi, waayo zakada dee qof walba Ilahay iyagu dadkii ku aaminay, wax Ilaahay ku caabudaya, sidii salaadii oo kale. Qofka haddaad tirahdo war miyaad tukato, haa ku yidhahdo, miyaad dhaarin? Waa iska dayn wax maarata Ilahay ku caabudayo. Markaa zakadiina waa saas oo kale, oo hadduu yidhaahdo neefkani waktigaasuu dhashay, waa la rumaysanaya.
Walow zaala milkuhu fi lxawli facaada aw baadala bimilihi istanafa. Walow zaala milkuhu, milkigiisu hadduu zuulo, fi lxawli, sanadka bartankiisii, facaada uu soo noqdo, aw baadala bimilihi, ama wixii wax lamida uu ku bedelo, istanafa, xawl cusub ayaa la bilaabayaa. Muxuu ku leeyahay halkana? Ninkani 40 laxaad buu haystay, sanad baa u socday, 9 bilood markuu hayey ayuu 40kiiba iibiyey, markaasuu 40 kale soo iibsaday. Haye, sanad cusub baa bilaabmay, kii hore ma jiro. Oo maxaa ku dhacay? Dee waxaan waa zakaatul acyaan baa la yidhahdo, cayntaa la zakeeya. Cayntii maba joogta, cayn kalaa joogta meesha. Neefafkii maba joogaane, neefaf kalaa meesha yimid. Ama aw baadala bimili waa maxay? 40 ari u lahaa, mid kaloo 40 haystuu yidhi war ii bedel, kan qaado adig ha isi. Marka 40kii neef 40 kaluu ku bedeshay, sanad cusub baa bilaabmay. Amaba se inankiisii ayuu siiyey 40kiiba, inankayga hebelaan siiyey buu u hibeeyey. Kolkuu ka qabdoodu kala wareegay iyo haddana kaga noqday, wuu iska soo ceshaday. Waa milki cusub, soo maaha? Ile wuu kaga noqon karaa inankiisa wixii uu siiyey. Sanad cusub baa bilaabmay. Hadduu haddaba seke ka carar yahay, uu sekada ka cararayo, waa xaaraan baa la yidhi, may waa karaahiyana waa la yidhi, oo muctamadku waa karaahiya uu leeyahy. Wuxuu yidhi wa kownuhaa saa'imatan, shardiga labaad kaasi waa xawlkiibuu ahaaye. Shardiga labaad wa kownuhaa saa'imatan, waa in xoolahan ayin xoolo la foofiyo oo daaqaa markaa ilahay uu soo saaray cuna. Fain culifat, haddii calaf loo dhigo, mucdama alxawli, sanadka intiisa badan, falaa zakaata, zaka laguma leh. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fii 40 min alghanami fii saa'imatiha, maarata fi lghanami fii saa'imatiha, adhigii waxaa ka waajibaya keedii saa'imada ahaa, mid la foofinayo oo la dareerinayo soo daaqaya ahaa. Marka adhigii intuu sheegay adhigii waxaa ka waajibaya iyuu yidhi saa'imadii waxaa ka waajibaya 40 kastaba neef. Deetana waxaa la fahmay mafhuumulmukhaalafihii wixii aan saa'imo ahayn inaan zake lagu lahayn. Taasi waa mid. Geel iyo lo'diina waa looga qiyaas qaatay. Waa maxay kala duwan yihin? Haddii adhigiiba saa'imadii markaa uun la yidhi, dee geel iyo lo'diina waa la mid. Haddaba haddii sanadka intiisa badan calaf la siiyo, seke laguma la dee. Wa ilaa haddii in yar sanadkii in yar uun calafka la siiyo, intii badnaydna ay maaragtay daaqayaan, fal asaxu, asax waxa weeye in culifad, haddii calafka la siiyo, qadran qadar taciishu biduunihi, ay noolaanaysa la'aantii, bilaa dararin bayinin, dhib muuqda la'aantii, wajabad, sakadu way waajibi, wa ilaa haddii kalena falaa, waajibi mayso. Muqaabil alasaxu wuxuu leeyahay xagga akarka un eegi mayno, xagga akarka sidee loo badan yahay ma eegayno. Waxa weeye haddii 3 maalmood taqriiban calaf la siiyo, sanadkii wuu go'aya, wuu xidhmay. Haddii deetana haddana la foofiyo, sanad cusub baa bilaabmay. Mar kastoo 3 cisho calafkii u dhigtaba wuu go'aya. Maxaa yeelay waxay leeyihiin in culifat qadran taciishu biduunihi, wakti calaf la'aan ay iska noolaan karto hadduu ahaa intanaad wax siinaysay oo intay noolaan kartaa, yani iyadoon wax kala cunin, iyadoon wax kala cunin wakti ay iska noolaan karta buu ahaaba waktigaan calafka siisay. Yani waa gelin hore iyo ama gelin dambe ama maalin baad calafka siisay, maalin waa iska joogi kara haddii xerada lagu hayo waxoogaa dee wuu gaajoon, laakiin wuu iska noolaan baa la yidhi. Geeli wuu iska noolaanaya ama adhigii laftiisiiba, laakiin 3 maalmood ma sabri kara baa la yidhi. 3 maalmood ma sabri karo, wixii ka yar wuu sabri kara. Marka calafkani wax laga sabri karayay hadduu ahaa, wax ka soo qaad male, adigoon siinun baa laga soo qaaday. Laakiin haddii calafkani uu yahay calaf maaragtay saamayn ku lahaa nolosha xayawaanka, oo haddii laga dayn lahaa uu baabi'i lahaa ama uu dee maaragtay halis geli lahaa oo dhibaato culus ay soo gaari lahayd, calafkaasi wuxuu samaynayaa sanadkii hore socday wuu goynayaa. Kadib markii aad foofiso sanad cusub baa bilaabmay. Wailaa falaa, saas wey. Markaa dee waxaa laga eegay ileen waxa weeye mar haddii uu saamayntii baa la eegay, marka calafkaagani wax saamayn lama yahay mise ma aha, taasaa laga eegay. Walow saamat binafsiha, hadday iskeed u foofto maashiyadaadu, aw ictalafat isaa'imatu, ama tii aad adigu ugu tala gashay inay fooftaa calaf ay qaadato, aw kaanat cawaamila, ama tu markaa lagu shaqeeyo ay tahay oo shaqaynaysa, fii xarsin, beer lagu qodo, wa nadxin, ama dhaan lagu soo dhaamiyo, wanaxwiya wixii lamida, falaa zakaata fi lasaxi, asaxu siduu yahay zaka laguma laha. Saddex masalo kuu sheegay. Xoolo aanad ugu talagelin adigu inay foofaan baa foofay, Adigu inankii raacigii baad u dhigtay, calafkiina waad u dhigtay, waa ku kaasaad ku tiri. Waxaa markaa adiga ujeeddadaadu ay ahayd inuu calafkan uu siiyo. Calafkii mabuu siine, wuu foofiyey. Sidii baa sanadkii ku dhammaaday isagoo foofinaya oo maarata calafkaagina uu iska yaallu isleeyahay marka loo baahdo loomama baahanba sanadkii o dhan ba sidii ba waad soo noqotay, haye oo soo kan wixii yaalla baa tiri. Markaasuu ku yidhi de mamaanaan baahanba, waan foofinayay uun. Seke miyaa lagugu leeyahay? Laba weji baa ku sugan. Weji wuxuu leeyahay waa lagugu leeyahay, maxaa yeelay wixii saa'imay noqotay. Muctamadku wuxuu leeyahay waxba laguguma le, waayo adigu ugumaa talagelin inay saa'imo noqoto. Asalkuna waa inagii soo nidhi, asalku waa cadamu wujuubi zakaa, sakadu ilaadi waajib. Marka halkaasi ka duulayaano waxay leeyihin waxba laguguma le. Waayo hadday cagsiga noqoto ka waran, tii aad ugu tala gashay inuu foofiyo iyuu calaf aad adigu halkan iska dhigtay oo aad ugu talagelin inuu siiyo, iyuu siiyo calafkaasuu babay cunaysay 3 cisho ama wax ka badan, iyadana zake ma lagugu leeyahay? Iyadana khilaafkii baa ku jira. Qowl wuxuu leeyahay waxaad ugu tala gashay baa la eegaya, qowlna wuxuu leeyahay xaqiiqada jirtaa la eegaya. Xaqiiqada jirtana waa maxay? De waa inay calaf wixii maaragtay ay macluufa ahayd oo calaf cunaysay. Masalada saddexaad, xoolihii lagu shaqaynayey ama beerta lagu qodayey ama lagu dhaansanayey, kuwii noocaa ahaa zake miyaa lagu leeyahay? Laba weji baa ku sugan. Weji wuxuu leeyahay nusuusta caamka ah la qaadanaya, waa lagu leeyahay, ila waxbay soo reebin. Muctamadku laakiin wuxuu leeyahay waa la soo reebay oo axaadiis qaar waxaa ku soo aroortay walaysa fi lcawaamili shayun, xadiis Cali iyo xadiis Camr bn Shucayb can abi can jaddihi, cawaamisha waxba laguma le, waa kuwii shaqaynayey, markaa waxba lagu yeelan maayo. Kaasaana markaa muctamadkii noqonaya. Waxaana looga qiyaas qaadanayaa waxyaalihii kale adeegsiga ugu talagashay. Waxyaalaha adeegsiga ugu talagashay sideedaba ilaa nama looguma talageline zaka laguma yeesho. Wuxuu yidhi waidaa waradat maaan, markii ay arigii ama maarata geeli, markii xoolihii ay foofa ay arooraan ayaa ukhidat zakaatuha cindahu, halkaa ay usoo arooreen baa zakada lagaga ururinaya dadka meesha ay isugu yimaadeen iyada u sahlan. Markaa xaq uma yeelanayaan markii saacigu u yimaado inay yidhahdaan noogu kaalay xagga yagii, halkaa ceelku kaga dul ururinaya. Wa ilaa haddii aan tubiyat u aroortaba aanay ahayn halkeeda biyaha lagu siiyo maalan, fa cinda buyuuti ahliha, dee qolo walba halkoodu ugu tegaya uu kaga soo qaaday. Wayusadaqu lmaaliku, ninkan xoolaha haysta waa lagu rumayn fii cadadihaa, tirada markuu sheego, in kaana iqatan, qof haddii lagu kalsoon yahay uu yahay, tiradii markuu inoo sheego haye intaasaa kaaga waajibaysa keen baynu odhan. Wa ilaa qof aynu ka shakisannahay ama aan lagu kalsoonayn hadduu yahay, fatucaddu cinda madiiqin, meel surin ah iyaa lagu tirinayaa oo lagu hubinayaa. Halkaa ku joogo, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.